Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahanka rag iyo haweenba isugu jira, odayaasha siyaasiyiinta ah iyo weliba tiimamka kale inoo soo socda, waxaanu idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka caawa barnaamijkeenana kasoo qayb gasheen. Dhinac waa ka debate, dhinacna waa foolka fool. Telefishinada caalamka intooda badan ayaa inta badan qabta, waa face to face baa la yidhaha. Waxaa marti noogu ahaa barnaamijkan caawa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, iyadoo aanu idin siin doono su-aalaha weydiin doontaan oo isna inoo furan yahay, oo guddoomiyuhu si waadixa idinka jawaabi doono su-aalaha. Bal marka u horeysa aan iskiin baro Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed waa kuma, goormuu siyaasadda soo galay, taariikh nololeedkiisii hore. Cabdirasaaq baan ku wareejinayaa si uu isu kiin baro oo aa uga dheregtaan, si hadhow aa uga qaadataan xog badan. Cabdirasaaq, kusoo dhawow, guddoomiye.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Marka hore dhammaan marti sharafta, intellectualka iyo aqoon-yahanka, gabdho iyo wiilalba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Ibraahim. Waxaan ku dhashay meel miyiga Laascaanood u dhow, Laascaanood meel u dhow miyi, anu magaalo kuma dhalan. Waxaan magaalo galo igu horreysay anoo da-da 6 jirka ah. Sababtuna waxay ahayd wixii dhib ka soo gaadhana Ilaahay ha uga naxariisto, wixii ka faa'iideyna Ilaahay ha u barakeeye. Ee 1974 abaar daba dheer la odhan jiray oo ka dhacday dhulka deegaanada gobollada Somaliland ee bari iyo qeyb ka mida Soomaaliya, gobollada Mudug iyo iminka Nugaaliya la yidhaahdo, abaar ka dhacday oo aada loogu dhibaatooday ayaan qeyb ka ah noloshayda inaan magaalo soo galo. Waa inaan sheego, anoo 6 jira baa uun abaartaas dhacday darteed ayaan sabab u noqotay inaan magaalo nimaadno. Waxaan ka mid noqday dadkii xilligaa dowladdii xilligaa jirtay ay dibadejinta u samaysay ee la geeyey gobollada Soomaaliya ee Jubbooyinka la yidhaahdo. Halkaasaana ka bilaabay waxbarashadaydii dugsi hoose dhexe. Early 70skii, dhowr iyo toddobaatan, 77dii sanadkaa, mar kale noloshayda waxbaa iska bedelay. Waxaa noqday agoon. Aabbahay lagu dilay dagaaladii u dhexeeyey labadaa dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Mar labaad ayaa haddana noloshaydii sidaa isu bedeshay. Waxaana galay oo aan wakti dheer kusoo qaatay xarumihii dhalimaha kacaanka. Waxaan ka galay dugsiga sare magaalada Xamar, Puntinob October School la yidhaahdo. Iyadoo markaa uun iskuulladii sare ay noo dhammaadeen oo jaamacadda aanu half year marayn ayaa waxaa dhacay burburkii dalka ka dhacay 1991 ee ay Soomaalidu markaa ay ku burburiyeen dowladdii markaa ka dhexaysay oo ay lagu kala tegey. Sanadihii early sagaashanaadkii, 93kiina waxaan waddanka uga baxay dibadda. Waxaan inta badan ku noolaa waddanka la yidhaha Denmark, halkaas oo aan waktigayga inta ugu badan aan ku qaatay. Halkaa waxaan ku bartay aqoonta social science-ka la yidhaahdo, school SOS la yidhaahdo oo ku yaalla magaalada Aarhus ee waddanka Denmark. Markii dambena waxaan sociology ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka UK, isla jaamacaddaasoo haddana aan ka wado shahaadada master degree oo isla ah fieldkii hore ee aan bartay. Sanadkii 2009ka dabayaaqadiisii waxaan kusoo noqday waddanka Somaliland, Hargeysa ayaa nimid.
Waxaan ka qayb galay oo xilligaas taagnayd oo aan la kulmay doorashooyinkii xilligaa waddanka ka dhacayey, xisbiga Kulmiye uu markii dambena uu talada dalka ku qabtay. Waxaan noqday wasiirkii telecommunicationka xilligaa. Muddo badan maan haynin, waqti kooban oo 7 bilood kadibna waan ka tegey shaqadaas wasiirnimada. Isla markiiba waxaan u wareegay xagga ganacsiga, halkaas oo aan shaqo ka bilaabay companiga la yidhaahdo Hass Petroleum. Ilaa iyo sanadkan iminka dhammaaday 2021-kana companiga labadiisa qaybood ee Somaliland iyo Puntland baan maamulayay, iyo businessyo kale oo anigu aan gaar aan u leeyahay. Waxaan ka qayb noqday mar labaad 2021-kii hadda tegay bartamihiisii doorashooyinkii iyo siyaasadihii Somaliland ee dib uga curtay dalka. Waxaana holliyey inaan isu taago speakerka ama guddoomiyaha baarlamanka ee dalka. Hase ahaatee isbeddel ayaa taana igaga dhacay oo ma aanan u tartamin. Isla muddooyinkii doorashooyinkaasi dhammaadeenna waxaan noqday wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, kaas oo haddana muddadii hore ee aan wasiirka hayay 7 bilood, tanna in 7 bilood oo kale ah kadib aan iska casilay si aan urur siyaasadeedka Waaberi oo maanta aan howlwadeennadiisa iyo ka mid ahay aasaasayaashiisa, guddoomiye ku-meel gaadhana aan ka ahay, aan uga shaqeeyo. Taariikh nololeedkaygu waxay odhan jireen warkii oo kooban waa intaas, waa intaas wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Wuxuyna siiyey taariikh nololeedkiisii oo aanu waxba ka tegin. Inta badan siyaasiyiintu meelaha qaar way qariyaan halka uu ka soo bilaabay iyo noloshu markay ku adkayd oo kale iyo uu ka boodaa, laakiin waxaanu uga mahadnaqaynaa hadduu talada dalka ku guulaysto isagii xisbigiisu wuxuu inoo sheegi doonaa hadhow in sidaa uu taariikhdiisa runta uga sheegay waxa uu gacanta ku hayana uu runta uga sheegi doono. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkan Sahan TV. Wuxuu noqon doonaa barnaamijyo taxana ah oo siyaasiyiinta ama ururada imika u taagan ama xisbiyadaba madaxda aynu kusoo casuumi doono ee foolka fool. Ugu horreyn, maadaama urur siyaasadeedka Waaberi uu shaaciyey guddoomiyuhu, urur siyaasadeedka Waaberi muxuu u taagan yahay, muxuuse rabaa inuu dalka kusoo kordhiyo? Waa su-aasha koowaad.
Aad baad mahadsantahay, Axmed. Horta urur siyaasadeedka Waaberi marka hore wuxuu u taagan yahay dareen dhab ah oo ay qabaan inta badan bulshada Somaliland. Markaan sidaa leeyahay dareenka dhabta ah, su-aalaha ka dhalanaya dareenka dhabta ah ee bulshada reer Somaliland qabto maxaad ku caddaynaysaa inaad u taagan tihiin? Dareenka dhabta ah ee bulshada Somaliland ay qabtay aan u taagannahay waxaa ka mid ah inaanu dalka u jihayno xag dowladnimo oo rasmi ah, dhinaca dowladnimada ee rasmiga inaanu u jihayno, oo ah dowladnimada rasmiga ahi nidaam siyaasiya oo xasilan, nidaam siyaasi ah oo ay shuruuc mar hore bulshada dalkan lihi ay ku heshiiyeen ku dhaqma oo hormariya, nidaam siyaasi ah oo ka jawaaba oo ka turjuma baahida ummaddani ay dowladnimada u samaysatay 30 sannadood ay gaari kari laadahay, taas oo ah inaan 30 sannadood laga jawaabin baahida waxbarasho oo aanu jirin muwaadiniinta reer Somaliland service waxbarasho oo free ah oo loo qabto, oo aanay jirin service caafimaad oo free ah oo loo qabto, oo aanay jirin service biyo oo free ah oo loo qabto, oo aanay jirin service koronto oo free ah oo loo qabto. Waxyaabahaasoo dhani dowladda macnaheeda ay bulshadu dowladda u samaysatay intaas ahayd. Intii 30 sano lagama jawaabin, laakiin waxaa laga jawaabaa keliya in dowladnimadeennii maanta sidaad arkaysaan ay halkii 1991, 92, 93 aynu ka heshiinay ee dadka deegaanka waddankan ku nool intay isu yimaadeen dowladda ka samaysteen ee ay beeli intay kaga guureen dowlad ku dhisteen.
In ilaa iyo maanta siyaasiyiinta dalka hogaaminaya, ama muxaafid ha noqdeen ama mucaarad ha noqdeen, ay seerkalkii ku wareegayaan. Waa berikaasay ka samaysantay. Kaasaanuna doonaynaa inaanu dalkan iyo dadkan aanu tijaabo cad ku samayno inaanu bedeli karno iyo in kale.
Waa tahay, waa su-aashii ibafurka ama barnaamijka aynu ku furanay. Maadaama aqoon-yahan ilaa heer jaamacadeedii ay fadhiyaan, jaaniska intiisa badan dhallinyaradaynu siinaynaa si ay guddoomiyaha su-aala u weydiiyaan. Waxaana jecelahay in maxaa ahayday ay dhallinyarada quruxda badan ee jaamacadaha inooga yimi, aqoon-yahanka ah, aynu su-aalaha siino si guddoomiyaha ay weydiiyaan su-aalaha markaasi xadantaynaya qof walba. Koley waan ogahay su-aalo badan baa u haysaan guddoomiyaha. Marka inankaas muraayadda ugu horeysa.
Saddex su-aalood baan qabaa guddoomiyaha Nimcaan. Magacayga waa Nimcaan Maxamed Xasan. Su-aashayda koowaad guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, xusbigaaga amba urur siyaasadeedkaagu muxuu kaga duwan yahay saddexa xisbi ee imiga jira? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, asxaabta siyaasadda waxaa loo furaa in qabiilka lagula dagaalamo oo layska wada dhex arko. Marka iminka waxaa la yidhahdaa waa xarunta qabyaaladda xisbiyadu. Marka xisbigaagu amba urur siyaasadeedkaagu kaalin intee leeg buu ku leeyahay inuu la dagaalamo qabiilka amba qabyaaladda? Su-aasha kale saddexaad waxa weeyaan, xisbiyadu door ma siiyaan dumarka. Marka kaalin intee leeg baad ka siin doontaa dumarka? Aad baad mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullah.
Waa mahadsantahay Nimcaan Bile Xasan. Inankaa dambe.
Waxay ku saabsan tahay haddii ururada la furi waayo oo mucaaradka iyo madaxweynuhu ay ku heshiiyaan in ururada xal kale laga gaadho, Ataash ururkiisa Waa Beri maxaa u xal ah? Su-aasheeda kale waxa weeye, Cabdirasaaq Ataash waxay isku deegaan yihiin ama meel kasta wada jeedaan wasiirkii hore ee caafimaadka Xagla Toosiye oo isna urur ku dhawaaqay. Sidee suurtagal u tahay in laba siyaasoo isku deegaan laba urur ku soo wada baxaan? Miyaanay ahayn inay urur ku heshiiyaan ama ay urur la soo baxaan ay ku guuleystaan? Labada su-aalood weydiinaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdikariin. Xaggan hablahaynu usoo kacaynaa. Inantaa koonaha.
Magacaygu waa Najax Xaashi Maxamuud. Dadka deegaankaagu uma dhimirsana dowladnimada. Haddii xisbigaagu, haddii ururkaagu noqdo xusbi, sideed uga dhaadhicinaysaa dowladnimada Somaliland?
Waa mahadsantahay. Inanta ka dambe, hablaha xagga dambe gacanta ka taagaya.
Anigoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Amaal Salebaan Maxamed. Mudan Ataash, su-aashan weydiinaya waxay tahay, waa laba su-aaloodoo kala gedisan. Laba su-aaloodon weydiinaya waxay tahay, mudane Ataash, waxaad xil ka soo qabatay dowladda Kulmiye ee kala dambeysay, dowladdii Sinaayo waxaad ka qabatay, dowladdii Sinaayo adigoo xilka hayay baad iscashishay, ta Muuse Biixina waad iscashishay. Bulshadu had iyo jeer ale waxaa dhahdaan wasiirku wuu ku haftay xilalkoo, yacni ma hayn karo. Iyadoo taasi kuu taalo, sidee baad u maamuli kartaa xisbi dhan ama dal dhan aad u maamuli kartaa? Taasi waa taa. Sidoo kale waxa ay bulshadu isla dhex maraysaa in mudane Ataash dabada laga soo riixayo oo lasoo dhabar taabtay. Su-aasheedu waa taa. Talabaadaan weydiinayaan waxay tahay, mudane, xisbiyadan mucaaridka iyo xisbiyadan muxaafidka iminka jira dhammaantood ma jiraan wax yacni barnaamijoo ay wada leeyihiin. Dhammaantood waxay isku haystaan adeerkaybaa adeerkaa ka wacan. Iyadoo ay taasi tahay, adigu maxaad kaga duwan tahay ee barnaamijee cusubeed iib geynaysaa, maadaamaad urur cusub iminka furanayso? Bal waxaad iib geynaysay kaga duwan yihiin xisbiyada mucaaridka iyo xisbiyadan iminka jira ee muxaafidkaba waad noo sheegi kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay Amaal Saleebaan Maxamed. Laba iyo labaynu qaadanay oo weliba qaarkood saddex su-aalood yihiin. Guddoomiyahan ku wareejinaya markan si uu su-aalaha jawaabtooda u galo, oo Nimcaan Bile Xasan baa ugu horreeyey oo saddex su-aaloodna siiyey. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Horta aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanka su-aalahooda, su-aalo munaasiba weeye dhammaantood. Nimcaan, su-aasha koowaad waxay ahayd urur siyaasadeedka Waaberi muxuu kaga duwan yahay kuwa kale ee hadda saddexda xisbi qaran ah? Horta marka hore, Nimcaanow, waxay si cad u muuqan doontaa waxaanu kaga duwannahay xisbiyada kale maalinta aanu si dhab ah usoo bandhigno shaqadayada iyo ajandaha iyaga siyaasadeed oo dhowaan noqon doonta haddii la haydmo. Laakiin waxaan rabaa inaan kaga jawaabo su-aasha waxa rasmiga ah ee aada ku xisaabtamaysaan haddaad tihiin bulshada reer Somaliland ee aanu kaga duwannahay. Waxaanu kaga duwannahay waxa weeye, kow, marka hore Waaberi wuxuu rabaa, sidii aan markii hore barnaamijka aan ku furay, wuxuu rabaa wax la yidhaahdo dal la yidhaahdo Somaliland inuu dhiso oo koriyo. Ma rabo inuu bulshada dalkan degan uu qabaa'il u kala qaybiyo. Horta mabdi'u waa kaa. Waxaa ururkan mabdi'iisa koowaad ka mid a midnimada iyo wadajirka Somaliland. Taasi horta waa hadafka koowaad. Waxaana address u ahay personal anigu dadka la rabo dalkan inay mideeyaan oo ay isu keenaan bulshooyinkiisa kala maqan oo ay ka bi'iyaan dheeliga siyaasadeed iyo liicidda nidaamka dalkan ee siyaasadda ee ilaa iyo 1993-dii la soo dhismayey. Horta taasi waa mid aanu kaga duwanahay kuwa kale, mana jiro. Haddaba bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago mabda'a annagu aanu taa ka aaminsannahay. Xisbi kale oo fulin karaya oo ka mida saddexdan xisbi iminka ma jiro haba yaraatee. Waana qeexi doonaa sababta aan u jirin haddii su-aalahaas hadhow la weydiiyo. Su-aasha labaad waxay ahayd, horta intaanan su-aasha labaad u gudbin, duwanaanshaha iyaga kale waxaa ka mid a annagu waxaanu leenahay hadaf cad oo siyaasadeed oo ku qotoma baahida bulshada, oo dowladnimada waxaanu u naqaanaa wax ka duwan in kursiga keliya la doonto. Dowladnimadu waa service loo qabanayo bulshada dalkan degan ee leh qof danyara, ee leh qof reer miyi ah, ee leh islaan, maxaan kuu sheegaa, curyaana, ee leh oday, maxaa la yidhaha, indhala, ee leh caruur bilaa waalida oo agoon ah. Serviceka kuwaa loo qabanayo baa horta dowladnimadu ay ka bilaabantaa. Horta taasaanu ka leenahay siyaasad cad marka hore oo aanu rabno in aanu dalkan dadka iskale u jihayno dhinaca dowladnimada, oo ay kow ka tahay in la training gareeyo horta dadka dalkan leh, in loo jiheeyo xagga dowladnimada loo jiheeyo oo la helo dad dowlad ka tirsan oo xisbi ka yimid mabdi'iisu uu yahay in dadkan adeeg loo sameeyo, oo adeegaasi uu yahay mid waajib ku ah dowladda xilligaa qabanaysa, ee aanay waajib ku ahayn in waxyaabihii aynu ka baranay militarigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka ahaa, oo ah in heese la qaado, dowladda markaa joogtana muusig loo garaaco. Waxaa ka duwan baan u naqaanaa dowladnimada, waana sababta Waaberi ay u abuurantay. Marka arrimihii hadda aan taabtaabtay ee ahaa xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, annaga mabda ayaga waxaa ka xagga dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalkan waxaa kow ka ah macallimiinta dalkan iyo ciidamada dalkan caruurtoodu inay hesho ugu yaraan waxbarasho free ah. Taasaa shaqadeeda koowaad annaga ka mid ah, waayo waa kuwa ay mudan tahay. Haddii laga kor qaado baahidaas oo caruurtooda loo baro, waxay gudanayaan waajibkii qaran ee dalkan iyo dadkani ka sugayeen. Laakiin askari qaadanaya $200 oo furan taagan oo habeenkii oo dhan saldhigyada booliiska iyo saldhigyada kale kala duwan gaar ka haya, oo caruurtiisiina iskuul ka sugayso oo biil ka sugayso, ammaanka uu qaban karayo iyo capacity-ga uu yeelan karayo iyo siduu u ekaanayo waynu garanaynaa. Caruurtiisu morally sida ay ahaan karayso markay caruuraha kale iskuullada ugu tagaan ee waalidkood bila fee-gii soo helaya iskuulka, bila uu soo waayayo, waan garanaynaa. Waaberi taasay qorshe cad ka leedahay oo ka mid a. Su-aasha labaad oo ah arrinta qabiilka. Arrinta qabiilku horta waxay taabanaysaa anigu shaksiyadayda gaarka ah, waxayna u taabanaysaa waxaan ahay qof mabdi'iyan U abuuran nidaam xor ka ah qabyaaladda. Waxaan ahay dadka aada extremeka ugu ah ama xagjirka ku ah waxaa la yidhaahdo wadaniyadda. 12kii sano iyo barhkii aan waddankan deganaa, iyo haddii Ilaahay idmo inta noloshayda ka dhiman oo aan sii deganaan doono, ayayna ka muuqan doontaa, horena uga muuqatay ficiladeeda wadaniyadeed. Kow, horta taasi waa mid aan dhaqanka aan rabno inaan suulino oo aanu duulaanku ku nahay inuu yahay qabiilku, laakiin waa inaynu iska jiboonin oo odhan qabiil baan la dagaalamaynaa. Qabiilku bulshadan wuxuu noqday lafdhabar iyo bays aan la taataaban karin oo aada u adag oo dhib badan sida loola guuraa. Kaasaa marka waxay rabtaa arrin daraasadaad iyo aqoon ku salaysan oo aynu doonayno inaynu si tartiiba uga guurno. Marka Waaberi waxay leedahay ajende iyo siyaasad cad oo ku salaysan qodobka oo ah in ay leedahay sanad walba intee digrii baa la wareegayaa oo qabyaaladda laga takhalusayaa si cilmiyeysan, intee baa bulshada kusii hadhaysa, xaggee baa targetka koowaad u noqonaya. Taas waxaanu u mari doonaa haddii lahaydmo sharciyadayada iyo xeerarkayaga aanu dhiganay oo ay kow ka tahay dalkan taladiisa inaanu gacanta u gelino dhalinyaro han leh oo waxbartay oo doonaya dhalinyaro iyaga laaleegoo caalamka ku nool, wadamo qurux badan oo ay dhisteen ku nool, inay la tartamaan horta oo hankaale inaanu talada dalkan gacanta u gelino marka koowaad. Dalkanna cadaaladda iyo nidaamka garsoorka iyo nidaamka shaqobixinta ay dadkan u sinaadaan. Horta marka taa la helo oo qofka aqoontiisa iyo capacitigiisa dalkan loo jiheeyo in ummaddiisu uu ugu adeego, oo laga dhex arko afar qof oo walaala ah oo aqoon lihi inay jagooyin sarsare ka hayn karaan dalkan, iyagoo oo aan la odhan waa reer hebel iyo waa walaalo, oo intaa in la eg oo musuq maasuqa ku kacay ama wax lagu qabtayna shaqada laga saaro. Mararkaas weeye mararka aanu ay caddaan doontaa inaanu ka jawaabnay. Qabyaaladdu marka laga tago midnimada dalka oo aan noo ah runkunka koowaad, waa qodobka labaad ee aanu duulaanka ku nahay ee aanu dalkan iyo dadkan gurmadka uga nahay inaanu ka saarno. Su-aasha saddexaad, dumarka iyo awoodda siyaasadda. Horta gabadha iyo wiilka hooyo iyo aabbaa wada dhalay, waana sidaa caawa ay side by side isu dhinac fadhiyaan. Waxna waa aragtida Cabdirasaaq Ataash, waxna waxa weeyaan mabda'a iyo dastuurka iyo manifestka ururka Waaberi. Anigu marka horeba aragtidaydu waxaan ahay dadka aada u og oo ku qanacsan, maba ahaba Somaliland keliya, Soomaalidoo dhan meel kasta ha joogeen, haddii aanay dumarka aanay gabdhaha maanta ku jiri lahayn sida ay u abuuran yihiinna u abuurnaan lahayn, fashilkay galeen ka weyn baa ku dhici lahaa. Waayo gabdhaha Soomaalidu meel kastay joogeen waxay kafaalo qaadeen noloshii qoyska, waxay u noqdeen wax dhaxanta ka celiya wax allaale iyo wixii fashil ragga xaggiisa ka yimid. Waa inaad ogaataan nation kasta oo dhisan shaqadu way qaybsan tahay. Ragga Soomaalidu meel kasta ha jooga, not only Somaliland. Somaliland waa qeybta dee aynu caawa ka hadli doono, laakiin maadaama ay Soomaalidu isku dhaqan tahay, waxay gabeen waxyaabo waaweyn oo aasaaskii bulshada ahaa, waana ta keentay inay dhammaantood ay siyaasadoodu failure noqoto meel kastaa joogaan Soomaalidu. Kow, qabyaaladda waxaa base u ah ragga. Labo, mashaqaystanimada iyo balwadda waxaa base u ah ragga. Saddex, waxyaabaha cunfiga kiciya ee qofku intuu wax doonto markuu soo waayo tolla ayay qofku u odhanayo oo dadkii nabadgelyadii kaga ciyaarayo oo uu qoryaha isugu dhiibayo, raggaa base u ah. Marka dumarku waxaasoo dhan ragga ka imaanaya iyagaa astura, iyagaa uu ah qoys walba waxa uu ku noolyahay. Haddaad aragtaan inta yar ee ragga ee shaqaysata mooyaane, dhammaan qoysaska dalkeenna maanta Somaliland waxaa mas-uulka ah waa gabdho. Waxaad arkaysaa inan 10 jira oo wiilka 20 jirka ah iyada u adeegaysa oo quraacdii fadhiga ugu geynaysa, oo haddana markuu quraacdo istaraashadii kasoo u geynaysa, oo haddana iyadu weelkii la raba inay dhaqdo. Tarbiyadda noocaasa waa inaad ogaataan waa midda kow ka ah dib u dhaca bulshadeenna, oo aan bulshadii shaqadii aan isla qabanayn, wiilashiina si khalad loo tarbiyadeynayo. Waa markaa marka aynu rabno inaynu hoos ugu dhacno nolosheenna hoose. Halkaa u dhaafi maayo, laakiin waxaan uun ka waday gabdhaha iyo dumarku waa lafdhabarta bulshadan. Waaberi waxay caddaynaysaa xeerarkeeda iyo manifestkeedana ku cad in si waafaqsan Aqoonta iyo ilbaxnimada dawliga ah si waafaqsan shareecada iyo diinta Islaamka, in ay dumarku noqdaan lafdhabarta talada iyo siyaasadda dalkan, ayna si buuxda uga qayb galaan. Ma aha inaan leeyahay xuquuqdoodaanu siinayna. Waxaan aaminsannahay in ay gabadhu qaban karto 90-80% waxa wiilku qaban karayo, wiilka wiilasha ugu fiican. Marka sabab ma jirto, waxaynana ku muuqan doontaa qaab dhismeedka ururka iyaga iyo xisbigaanu soo wadna insha Allah haddii lahaydmo. Dumarku waxay noo yihiin halbeeg.
Cabdikariin Jaamac.
Cabdikariin Jaamac Cabdi, su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, haddii ururkaagu uu soo bixi waayo maxay natiijadu noqonaysaa?
Haddii ururada la furi waayo.
Haddii la furi waayo, sorry, haddii ururada la furi waayo oo dowladdu iyo mucaaradku u yidhi xisbiyadu ay heshiiyaan. Horta marka hore ururka Waa Beri, marka horeba jawaabta bayskeedu waxaa weeye, ururka Waa Beri dalka Somaliland baa kala weyn inaanu annagu xisbi noqono iyo inaan urur noqono. Dalka ka weyn horta Waa Beri, ee Waa Beri dalka kama weyna. Horta marka hore taas horta waa jawaab. Waa midda labaade, Waa Beri waa urur siyaasadeed doonaya siyaasad aqoon ku labisan inay dalkan kusoo kordhiso oo akhlaaqiyaad iyo nidaam ka duwan kii hore kusoo kordhiso. Waa wax dadka reer Somaliland u ah hiil ka turjumaya wadajirkooda iyo dowladnimadooda mustaqbalka oo noqon doonta mid ilbax ah sida aanu anagu doonayno. Marka haddii laga noqdo oo ay wax isbedelaan, horta waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxay noqon doontaa nasiib darro, oo dalkani waxaan rabnaa inay dimuqraadiyadiisu korto oo xeerarkeenna iyo heshiisyada aynu dhigannay ay fulaan baan rabnaa. Heshiisyada aynu dhigannayna waxaa kow ka ah cimriga xisbiyadu waa 10 sano. Wadooyinka loo marayo marka la furayana waa 6 bilood ka hor in la diyaariyo xisbiyadaas, tartan loo diyaariyo hadday soo noqonayaan iyo haddii ay kuwo kala bedelayaanba. Marka taanu annagu ku taagannahay ee aanu xilligeedii aan rabnay aanu ka faa'iidaysanana, marka waxaanu aragnaa haddii taa laga noqdo, dee waxa ay Somaliland dhibka ay ku tahay wax lamiday nagu tahay, wax gaar ahoo ay ku noqonayso ma jirto. Keliya waxaa dib u dhacaya hadafkii iyo ujeeddadii aanu rabnay dalkan iyo dadkan inaanu contribution iyo gacan ka geysano dhismihiisa dowladeed. Laakiin dee hadday xitaa saa u dhacdo, nacaskiiluba wuxuu yidhi maxaa layga soo helayaa, berriba waa lumayahay. Haddii maanta la furi waayo, berriba waa la furaya. Waa Berina wax ka qalloocsamaya ma jiraan, iyagoo diyaara mar walba la furaya. Intaana waxaan uga sii faa'iidsana inaanu sii xoogeysano, sii diyaar garowno, isa sii dhisno. Taana taasaan odhan lahaa. Su-aasha ugu dambaysa oo i weydiiyey oo ah ta Saleebaan Xaglo oo ah siyaasi aan isku deegaan ka soo jeedno oo isaguna urur ku dhawaaqay. Su-aasha marar kalena waa lay weydiiyey. Horta marka hore deegaanka aan ka soo jeedno waa deegaan aada u ballaadhan, dad aada u badanna ku nool yihiin, ayna ka diiwaan gashan yihiin iminka dad komishinka doorashooyinka qaranku ay ku sheegeen 105,000 oo qof, taas oo u dhiganta 37.6% bulshada gobolladaa degan. Haddii markaa dadkaasi sida aanu filayna hadda ay diiwaangelin toos u galaan oo ay aada u sugayaan, ugu yaraan 100,000 ilaa 120,000, 150,000 oo kalea la filaya inay iska diiwaangeliso. Taa macnaheedu waxaa weeye, horta kow, dhul iyo dad labada iyadoo base noo noqon kara horta waanu haysanaa. Taa waxaa sii raaca oo kale waxaan la yidhaahdo xusbiyada. Waxaynu u furannay ujeeddada koowaad in aynu kaga guurno nidaamka qabyaaladda. Ujeeddadii koowaad ee loo furay horta sidaasay ahayd. Horta markaa dadka ilbaxa ah ee aqoon-yahanka ee dhalinyarada ah waa inay taa markasta naawilaan, waana inay taa gacan ka geystaan. Macna ma samaynayso in shan nin oo isku reerihii ay xisbi ay samaystaan iyo inaanay samaysan. Laakiin waxaan kusoo koobayaa, waxaa jira dhowr iyo ilaa hadda intaan ogahay waa 16 qof inta ku dhawaaqay ururo, labada iyada mooyaane iyo laba kale, 14-ka kale amase 13-ka kaleba waxay ka soo wada jeedaan beesha dhexe. Marka maxaan kaga duwanahay aniga iyo Xaglo?
Taana taasaan odhan lahaa. Najax Xaashi, dadkaagu uma bisla dowladnimada. Najax, aad baad u mahadsan tahay. I hope inay fadhido Najax. Horta bisaylka dowladnimada, su-aalahaas oo kale markay yimaadaan, kolley waa inay ku yimaadeen. Ma hubo Najax inay census ama research dee lasoo sameeyey oo lagu ogaaday bulshadaas inaanay dowladnimada u bislayn, laakiin waxaan hubaa in uu jiro wax la yidhaahdo politics grievance, wax la yidhahdo diidmo siyaasadeed. Diidmadaa siyaasadda ee deegaamada aan ka soo jeedo, Najaxay, waa sababta aanu doonayno in aan u xallino ee Ataash uu halkan caawa u fadhiyo ee uu Somaliland u rabo inuu mideeyo siyaasaddeeda. Jawaabtu waa saas wey.
Amaal Saleemaan Maxamed, xagga dambe. Laba xil baad soo qabatay, labada xil.
Amaal, aad bay u mahadsan tahay iyaduna. Amaaley, horta waa run, laba xil baan ka soo qabtay isla xisbiga Kulmiye labadiisa dowladood ee kala dambeeyey. Hadday noqon lahayd sidaad sheegtay, positive iyo negative labadaba way noqon kartaa. Horta waxaan anigu kusoo barbaaray, yani barbaaridda waxaan ka wadaa, markii aan mature noqday, waxaan 20 sano iyo googo, 22 sannadood waxaan tarbiyaddeeda ka mid ah oo aan kusoo qaatay dal adduunyadan bini-aadamka ku nool, dalalka waxaan dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada la yidhaahdaa ay biyo dhigtay, oo xilku aanu macno u lahayn dadka xilalka haya, oo loo yaqaano in Amaal iyo Asma iyo Cali iyo Geedi inay shaqada siiyeen prime ministerka iyo wasiirka, ee aanay ahayn dad dadka ka sarreeya ama dad dadka macno dheer, oo maxaa la yidhaahdaa, dadka maqaxyaha la fadhiista oo tareenka la raaca oo baska la raaca oo baasgeel la wata. Horta bay-adda anigu aan noloshayda qayb ka ahi waa taa, oo derajada haddii ay noqoto inaan gudan waayo, waxaan leeyahay kalsooni ah inaan ceeb u aqoon inaan iska casilo. Waxaan u aqaanaa inay ammaan tahay. Laakiin sida wax u dhaceen waxay ahayd, xilligii hore ee aan wasiirka telecommunicationka noqday, 7 bilood baan joogay wasaaradda. Xilligaas dalkan intan dowladnimadiisa iyo dhaqaalihiisu wuu kasii liitay, wuu kasii curdansanaa, wuuna kasii tamar yaraa. Wasaaradda telecommunicationka waxaan imid iyadoo Somaliland aanay lahayn wax sharci ah oo telecommunication ama Somaliland Telecom Act wax la yidhahda uusan jirin. Horta marka hore 5 bilood gudahood baa waxaan Somaliland ugu sameeyey Somaliland Telecommunication Actiga maanta baarlamanku ansixiyey ee hadda dalka laga isticmaalo. Waadna ogtiin, marka xeer dal oo telecom la dejinayo wuxuu qaataa sanado iyo waqti aada u dheer. Waxaan aada juhdi u geliyey horta marka hore in dalkani uu yeesho Telecommunication Act ama sharcigii telecommunicationka. Labo, waxa kale aan focuska saarnay wuxuu ahaa interconnectionka shirkadaha inaan isku xidhno. Labadaa arrimood baan saarnay focuska. Isla markaana su-aalihii waagaa lay weydiiyey waxaa ka mid ahaa, haddaad isku xidhi kari weydo oo shirkaduhu kaaga awood bataan inay wada hadlaan oo ay diidaan oo la isku xidhi kari waayo, dowladdu awoodda ay fulin kari weydo, maxaad yeelaysaa? Joornaalkii Geeska Afrika la odhan jiro waagaa moja hadda inuu soo baxayeen kale, waxaa lagaga qoray maqaal ah xilka waan iska casilayaa haddii aan ku guuldaraysto shaqadeeda. Marka horta waxaan ahay qof shaqada ama ha u qabanayo public service oo dowladda ka shaqaynayo ama private ka shaqaynayo oo business ka shaqaynayo, qof shaqada u yaqaana wixii la ii igmaday ma gudan karaa mise ma gudan karo. Haddaan gudan karo, well done. Haddaana gudan karin, waa inaan meesha banneeya. Marka waagaa waxa aan shaqada kaga tegay dalkan iyadoo aada layga jecel yahay oo dadka reer Somaliland aan aada ugu mahadnaqayo runtii, gaar ahaan dadka dhalinyarada ahi ay maxaa la dariiqyada Somaliland markaan marayo ay aada igu mahadiyaan shaqooyinkii waaga aan wasaaradda ka hayay. Ta labaad oo ah khilaafkii waagaa jiray aan dowladda kaga baxay wuxuu ahaa siyaasi, mu ahayn shaqadii wasaaradda. Wuxuu ahaa khilaaf siyaasi ah oo ku saabsanaa marxalado kale iyo situationo kale oo dalka markaa uu wajahayay, oo aniguna aan si u arkayey xilligaa rag cabinetka ka mid ahaa oo dowladda aanu ku wada jirin ay si u arkayeen. Kaasaa kalifay inaan ka baxo dowladda. Tan haddeerana dee anaa iska casilay. Ujeeddadaan isaga casilayna waa in ay Somaliland waxaan wasiirnimada ugu qaban karayo wax ka weyn inaan isleeyahay waad ugu qaban kartaa dowladnimada Somaliland aan kusoo kordhin karayo. Marka labadaas saasaan uga jawaabi lahaa. Ujeedadooduna markaas kusoo duuba waxaa weeye, waxaan ahay dadka ku faana ee aan ka faanin haddii ay shaqo ku fashilmaan inay ka tagaan, ma ihi dadka ka xishooda. Marka waddankan ka imid baana saas ahaa oo ay ahayd.
Ta dhabartaabashada in
Arrinta dhabartaabashada waxaan isla way soo gabagabowday, geedi gulaba waa la iga weydiiyey, laakiin weli way socotaa. Dhabartaabashadu horta dee waa in publica loo dadka loo jawaabaa, mujtamaca su-aalaha ay qabaan, laakiin sida wax u jiraan aan waxna ka dambeyn waxna ka hooseyna waxa weeye, marka koowaad waxaa la gaadhay xilligii Somaliland xisbiyada la fuuli lahaa. Ataashna wuxuu ka mid noqday 16 haddeer ku dhawaaqay iyo qaar kaloo soo socda. Marka afraad afeef horuu lahaa, oo markii uu xilkan wasiirka qabanayey afeefta uu lahaa waxay ahayd in uu sii sheegay oo madaxweynaha jamhuuriyadda usii sheegay meesha aan u socdaa inay tahay ururo iyo xisbiyo intaa, laakiin aan rabo inaan qaranka usii shaqeeyo. Taasina taasay ahayd oo may ahayn wax qarsoon may ahayn. Waxaa ka horreysay inaan speakerka ama guddoomiyaha baarlamanka inaan isku dayey, laakiin aanay suuroobin. Marka anigu hayaan siyaasadeed oo aan ku jiray uunbay waxay ahayd xilli yar oo transit ah oo aan wasaaradda service usoo qabtay iyo shaqo fiican oo aan aada Ilaahay ugu mahadnaqayo wixii ii fududeeyey.
Barnaamijka saddexda xisbi, su-aal saddexaad bayna weydiisay Amaal oo ahayd
Waa tii hore aan ka jawaabay, maxay kaga duwan tahay?
Mucaarid iyo muxaafid barnaamijyo ma laha adigu barnaamijka?
Waa su-aalihii hore aan ka jawaabay bay u eg tahay. Horta in mucaarad iyo muxaafid aanay lahayn ajende siyaasadeed dee waa sababta aanu Waaberi u nahay caawa. Waa midda labaadee, anigu waxaanba odhan lahaa, haba raacdo su-aashii inankii hore weydiiyey ee ahayd haddii ururada la furi waayo. Waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland, xataa haddii ururada la furi waayo saddexda xisbi keligood doorasho galaan, waxaan qabaa dadka reer Somaliland inay ugu jawaabaan aamus oo hal sanduuq aan warqad lagu ridin, sababtoo ah 30 sano xisbiyada wax soo kordhin waayey, mucaarad iyo muxaafid, haddana waxma soo kordhinayaan. Waaberi waxay rabtaa in ay tiraday doonaan ha noqdeen dadka discussionska aqooneed geli karaya ee iqtiraaca siyaasadeed heli karaya ee hadafka iyo garashada wanaagsani ku jirto in ay maskaxdooda tuujiyaan oo ay ka keenaan in dalkani mustaqbal fiican buu yeelan karaya. 4 milyan oo qof baa Somaliland ku nool, 40 milyan nolol aada u qurux badan baa loo samayn karaya. Haddii dhammaantood la isu keeno dadka Somaliland ku nool, Hargeysa la isugu keeno, Hargeysa tuulo weyn un bay noqonaysaa. Waa ayaan daro runtii in dadka tiradoodu sidaa u yar tahay ay Cali iyo Geedi iyo Qurac loo kala qaybiyo oo ay magacyo kala yeeshaan oo ninba meel uu ku dabranaado oo uu qabyaalo la fadhiyo, iyada oo aanay biyo haysan, iyaga oo aanay raashin haysan, iyaga oo aanay hel wax haba yaraatee. Ummaddaasi markii Xaawiye Aadan la abuuray halkii ay ahayd bay ka nolol fiican yihiin. Xaawiye Aadan baa ka nolol wacnaa maanta saynu u noolnahay. Marka dowladnimadu ma arko anigu Somaliland 30 sannadood, xaqiiq markaan isu sheegno, wax aan ahayn security-ga dalka iyo oo taana runtii aan aada ugu mahadnaqaya ciidamada kala duwan ee dalkan oo horey tallaabo loogu qaaday. Laakiin dadkan dowladihii kala dambeeyey ee dalkan soo maamulay ee xisbiyada kala duwan ka imaanayay shaqadii la rabay ay qabteen 15% may qaban, intii kale way dayacan tahay, one stepna hore looma qaadin. Waana sababtaan rabnaa annagu inaanu ajende la nimaadno. Ajendaha iyagaasaanu dadka reer Somaliland iyagoon qabiil ahayn rabnaa inaanu soo hordhigno, kaasaanu rabnaa inay kalsooni nagu siiyaan ama noogu diidaan, yidhahdaan sababtaa iyo sababtaa kumaanu qancin. Waxaa dalkan ka mid a dad galay intaasoo doorasho oo dadka jawaabtoodii helay, laakiin ilaa iyo iminka haddana naawilaya in ay iyagu yihiin kuwa xuquuqda gaarka ah u leh inay sii joogaan weli. Marka waxaan qabaa siyaasadda noocaasi waxay cayb ku tahay jaamacadaha dalkan ee ciiddi ka batay, ardayda faraha badan soo saaray, dhali nooc kasta oo aqoonli ku jirto. Waxaan aaminsana inay cayb ku tahay dadka intelligencekooda wax loo dhimayaa waa dadka. Marka annaga waxaan rabnaa in dadka reer Somaliland dowlad ay leeyihiin inaanu annagu keeno Oo baahida rasmiga ee dadkani leeyahay ka jawaabta. Taasaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdirasaaq Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri. Intiina nagu soo biirtay, waa barnaamijka Foolka Fool oo marti noogu yahay guddoomiye Cabdirasaaq Ataash. Inta hawada nagala socotana kolley su-aalaha halkaasay ka qaadan doonaan. Su-aalaha halka saddex saddexda aynu ka dhignay, hal su-aal iyo laba su-aal baa qof baa aynu siinaynaa si aynu jaanis dad kale u siino. Guddoomiye, hal su-aala waa ka soo dhex baxday su-aalahan ay aqoon-yahanku ku weydiinayeen oo ah maxay ta ay ku weydiisay inanta Amaal oo kale ay daba socotay. Intii maalmahan dadku waxay isla dhex marayeen, dhowaan waxaa kulanteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadku waxay leeyihiin saddex xisbi oo saddex urur xushay unbuu yeedhay, adiga, Gaboosta iyo Cabdilaahi Dareewal. Maadaama 20 wax la midihii ay imika beebka ku jiraan ay urura yihiin, muxuu idinku xushay haddaan dhabarka laydinka taaban ayaa dad badan isweydiinaya. Bal su-aasha u bayaami dadweynaha.
Horta waa su-aal saxa. Waxay ahayd inay qolyahan audience kuu sacabiyaan. Waxaad saa igu weydiisay. Horta marka hore waa run oo madaxweynaha waanu kulannay, saddexdaa urur rag ka socday waanu kulannay, laakiin madaxtooyada dee waxay leedahay hawl maalmeed. Anigu ma garanayo in ururada kale ay kulmeen iyo in kale, oo dee shirarka madaxtooyadu gelin hore gelin dambe dad bay la kulkulmayeen. Marka saddexda iyadan inay ahayd giddigoodba waxa looga yeedhay iyo inay dee kuwa hore naga horreeyeen iyo inay naga dambeeyeen, anugu ma kala garanayo. Dee taas madaxtooyada taa la weydiinaya. Laakiin waxaan ogahay waxa weeye keliya aanu ka wada hadalnay madaxtooyada, annagana lagala hadlay, waxay ahayd in la galay wejigii labaad, maxaan kuu sheegaa, loo diyaar garoobi lahaa furista ururada. Sidaa darteed inaanu isu diyaarino inaanu raacno xeerarka iyo shuruucda dalka, kala tala qaadano guddiga commissionka ah ee qeybtooda ugu horreeyey ee majority-ga ah oo baarlamanku ansixiyey. Intaa un bay ahayd in commissionka baarlamanku ansixiyey hadda kadib aanu annagu iyaga u nahay accountable ee aanan dowladda iyo wax naga quseeyaan jirin. Intaa un bay ahayd. Marka guddiguna way noo yeedhay isla 2 casho kadib, annagoo aada u fara badan. Marka waa dadkaa badan ee guddigu u yeedhay. Markaa ku madaxtooyada inay la kulmeen yan kale anagu war uma hayo mar hore, laakiin ujeeddadu un baan garanayaa ay ahayd keliya in guddigii ururada loo sameeyey diiwaangelintoodu shaqadooda inay bilaabayaan, iyaguna ay address noo yihiin annaga iyo ciddii urura doonaysa. Intaa un bay ahayd.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Inantaa dhexe ayaan siinaynaa, farta taagtay markiiba. U geeya inantaa microfoonka. Hal su-aala ayaynu inta badan qaadqaadan doonaa si aynu aqoon-yahanka kale iyo siyaasiyiinta kale ina la fadhidana aynu u siino. Guddoomiyaha laftiisu aanu saddex su-aalood oo israaca hal qof aanu mar uga wada jawaabin marka.
Aad baan u salaamayaa labada guddoomiyeba. Guddoomiye Cataash waxaan weydiin lahaa hal su-aal, laba su-aalood. Labada su-aalood midi waxay tahay, guddoomiyuhu wuxuu sheegay inay haweenku xisbigiisa ay qayb weyn ka qaadanayaan. Markaa su-aasha caawa aan weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tidhi haweenku xisbigayga waxaan ka siinayaa qayb, qayb intee leeg ayaad u qoondaysay, maadaamaan ognahay in bulshada Somaliland dumarku 70% codeeyaan? Su-aasheedu waa taas. Ta labaadna waxay tahay, guddoomiyaha waxaan weydiinayaa anigu, ganacsadaa tahay, madaxduna marka haddii jaraa xilka qabtaan waxaa lagu eedeeyaa inay hanti urursadaan. Maadaama marka haddaad soo baxdid oo madaxweyne aad noqotid, hantidaada ina aad dadka la wadaagtid diyaar ma u tahay, marka hore aad madaxweynaha noqotid iyo kadib marka madaxweynaha ka degtidba? Aad baa u mahadsan tahay.
Magacaagana noo raacay.
Magacayguna waa Umulkhayr.
Ugu horeyn waan salaamayaa madasha, kasoo qaybgalayaasha iyo daadiyaha barnaamijka Axmed Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri Ataash. Su-aalaha aan weydiin doona amaba labada su-aalood aan weydiin doona waxay noqon doonaa laba su-aalood oo fudud, si fududna loo fahmi doono. Magacayguna waa Hibe Aadan, kana socota Wija. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, guddoomiyaha, inta u badan dilal baa ka dhaca Laascaanood, mana jirto waxyaabo ka soo baxa amaba la idhaahdo dilkii noocahaas ee ka dhacay Laascaanood ciddii geysatay gacantaa lagu soo qabtay. Talabaadaan weydiin doonaana waxa weeyaan, inta u badan wadanku sixir barar ayuu ku jiraa soo noqnoqda, shay kasta oo qiimihiisu kor u kacaa ma soo noqdo marnaba, taana waxaa sababa wax soo saarka dalka.
Taa lafteedana maxaa kaaga qorshaysan? Waanad mahadsantihin.
Aada baad mahadsan tahay. Dhinacan inamada u kaalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta labada guddoomiye oo salaamay marka koowaad. Anu waxaan jeclay inaan laba su-aalood weydiiyo. Su-aashayda koowaad waxa weeye, horta Somaliland caqabado badan baa ka jira, hadday galbeed noqoto iyo hadday bariba noqoto. Magacaygu waa Xamse Cabdi Faarax. Somaliland horta caqabado badan baa ka jira, hadday galbeed noqoto iyo hadday bari noqoto. Hadda guddoomiyuhu bari buu ka soo jeedaa. Caqabadaha bari ka jira waxaa ka mid ah iminka guddoomiyaha deegaankiisa oo kale, horta cuqaashi way ka maqan tahay waddanka. Haddaan isaga guddoomiyuhu marar badan ba uu sheegay, cuqaashi way ka maqan tahay, xagga Puntland ba u tallaabeen. Horta sababtay cuqaashaas u maqan tahay iyo dhibaatada meesha ka jirta, bal horta caawa ummadda oo caddee. In badan baad sheegtay inay cuqaashi ka maqan tahay, Somaliland aynay joogin, bal caqabadda
Isimada iyo madax dhaqameed.
Isimada iyo
Cuqaashu way joogaan intoodii badne, waa isimada.
Taa baan ujeedaa. Marka sababtay u maqan yihiin bal taasaad ka jawaabi. Tayada labaad sii raacnay waxa weeyaan, maadaama ay iyagii maqan yihiin, dadkii deegaanka, dadkii dee madaxda u ahaa ay maqan yihiin, sidaad aduu doonaysaa inaad kursiga ku timaado? Su-aal kaloo saddexaad haddaan raaciyana waxa weeye, inta badan markaad waraysiyada bixinayso, markaad meelaha ka hadlayso, inta badan anu aad baan u daawadaa, inta badan horta gobollada barigunbaad carabka ku adkaysaa, galbeedkii maad ilowda? Horta su-aashaasaanu ku weydiin lahaa, inta badan kama hadashida.
Waa mahadsan tahay Xamse Cabdi. Inan kaa dambe koonaha fadhiya, ha, magacaaga nooga bilowda.
Magacaygu waa Bashiir Yuusuf Cali. Su-aashaydu waxaa weeye, haddiiba ururkaagu soo baxo oo xusbi noqdo, dabeetana uu ku guulaysto xilka dalka ugu sarreeya, maxaa kaaga yaalla arrimaha kala daadsan ee Somaliland ay ugu horeyso qabyaaladdu? Sidoo kale arrimaha ictiraaf raadinta, maxaad nooga sheegi kartaa inaad ka qaban karto?
Afartaa su-aalood baynu afartaa ayaynu ka jawaabaynaa, laba iyo laba. Waynu soo noqon doonaa inanta guddoomiyahan ku wareejinaya.
Su-aalaha ha afar afar haddaynu u dayno, markiiba jawaabta koobnaanaysa si dadku aanay in badan waqtigu uga lumin. Su-aasha koowaad waxay ahayd dumarka, soo mahay? Arrinta dumarka iyo awood qaybsiga, horta laba qolo midna noqon mayno, waa beri sidaan is leeyahay. Kow, horta ma noqonayno annagoo rabnay inaan wax saxno in la galo qaladaad laga galo diinta Islaamka, sidii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre, oo bulshada maaragtay impact wax aan weligeed ka baabi'in raadada la reebo. Tan labaadna, ma rabno in sida ay ula dhaqmaan waddamada iyo dowladaha shisheeye ay ula dhaqmaan dowladda Soomaaliya Muqdisho ka dhisan in aan anagu nidhaahno dumarka koota loo xidhaya, waayo waa bahdil weeyaan kootadu. Haddii dumarka kooto loo xidho, macnaheedu waxa weeye in dumarku halkaa aanay dhaafin. Macnaheedu waxa weeye in laga dhigo dad, maxaa la yidhaahdaa, yasan oo loo raadinayo wax gaara. Anugu waxaan rabaa gabadh iyo wiilka wada dhashay ee walaalahay serviceka dalkan inay u sinaadaan. Marka ma aha wax u baahan in xaggana la geeyo, xaggana la geeyo. Sidii taa lagu heli lahaana, platformka iyo shuruucda wad ee noo yaalla annaga ururka yaga. Kow, dowladnimada marka uu urur iyo xisbi dhismayo, isaga oo dowlad infrastructurekeedoo kale lagu dhisay, kaasay ka muuqan doontaa. Waxayna uga muuqan doontaa in ay sida wiilasha oo kale awoodaha ugu badan ee xisbiga iyaga ama ururka iyagu uu dhismi doono inay qeyb ka noqdaan dumarku, iyagoo aan mid ahayn ee laba ahayn ee ah tiro ku dhow ta wiilasha ama la-eg. Uma aragna annagu haba yaraatee wax mashaakil ah. Anigu dadka aaminsan baan ahay in aanay dumarku jirin shaqo ka xanimi karaysa oo iyaga la odhanayo. Eg, waxaanu nahay bulsho islaama sideedaba, waa inaynu ogaano waxaa jira waxyaabo dhaqamadeenna islaamiga ah ay noqoto inaynu dhowrno, waayo hibada aynu leenahay ee rasmiga ahi waa akhlaaqiyaadka asaasiga ah ee islaamka. Marka horta waa inaynu taa dhowrno, laakiin dhanka kale waa inaynu ku qanacno gabdhaha ilaa iyo maxaan kuu sheegaa xilligii, maxaan kuu sheegaa, caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed service iyo dowladnimaday qeyb ka ahaayeen, oo ilaa iyo maanta haddii inteenan maanta oo dhan La yidhaahdo yaa xafidsan axaadiistii Caaisho oo keliya ay rasuulka ilaa iyo maanta raad ku yeelatay islaamka, waxaa laga yaabaa inuusan jirin qof xafidsan inta axaadiis keliya ee maanta rubniyada iyo baysaska islaamka ka mid ah. Dumarku weligood bay talin jireen, Khadiija saas oo kale ahayd. Marka ma aha horta inaynu dumarka ka dhigno cunsur gaar ah, laakiin waxaa jira khaladaad ilbaxnimo la'aana, jahli uu u yahay bays oo dadkeennu ay ku dhaqmaan, oo gabdhaha marka laga faa'iidaysanayo qaniimadooda kale iyo khayraadkooda kalena ay ragga laga jecel yahay, marka kale ee ay noqoto inay shaqeeyaan oo dalka ay wiilka ula sinaadaanna yes la gacan bidixeeyo. Taas waxaa nooga meel yaalla arrin cad oo ah inaan dumarka ay noqdaan lafdhabarta awoodda Waaberi haddii damka Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay, su-aal kale ayaa iyana maxayday inoo raacda oo ay Umal Khayrku weydiisay. Waxay ahayd, guddoomiye, ganacsadaa tahay, haddii Ilaahay kuu guuleeyo xilkaasi halka u sarraysa aad gaadho, hantidaada ma diiwaan gelinaysaa? Hantidaada ma ayaa inoo raacaysay?
Waa meelaha aynu rabno inaynu isbeddelka ka samayno. Waa meelaha Waaberi hadda inankii su-aashii hore i weydiiyey wuxuu yidhi ururkaaga iyo xisbigaaga. Waxaan rabaa inaan saxo isbedeladayada. Waxaa ka mid a ururka anigu melihi, hadduu xisbi noqdo anigu melihi, ugama duwani dadka reer Somaliland ee dhistay, caawana ugama duwani, horta maalintaana ugama duwani. Marka sidaasi la eg, hadafka aanu leenahay ee aan rabno Somaliland dhaqamadeeda inaanu ka bedelno waxaa ka mid a qofku haba yaraado hadduu gaaro darajo executive oo uu dalkan kaga qabanayo xil, waxaa nooga meel yaalla inaanu hantidiisa maalgelino. Ma aha qofka ugu sarreeya ee kale xisbiga, ma aha qofka madaxweynaha noqonaya xisbiga ka soo baxay, laakiin qof kasta oo darajo executive jooga in hantidiisa la maalgeliyo, isla markaasna ay la wareegaan hantidaasi hay-adaha ule sharcigu inay hayaan, si marka xilligaas ay jawaabo hadday ka timaado maalin maalmaha ka mid a dib hantidiisa loogu baaro, wixii ku kordhay meeshay ka yimaadeen la weydiiyo, wixii maxaa la yidhahdaa markaa sharcigu uu dee uu ku qanci waayena tallaabo laga qaado. Marka horta waxaan ku bishaaraynayaa inay tahay qodobada ugu muhiimsan ee manifestkaya ku cadaan ku cad ee aanu qaadanay haddii lahayd inaanu jiri doonin qof dambe oo dalkan intuu iska yimaado oo uu sanad xil ka hayo isagoo millionaire oo la arko maalinta dambe. Marka taas ballan baan ku qaadanaa bulshada reer Somaliland haddii lahayd.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa arrimaha aynu u baahan nahay marka corruptionka laga hadlayo ee madaxda loo dhiibay xilalka ee hadhowna la arkayo in qofkiiyo dee arrimihiisu ay maasha Allah yihiin in wax laga qabto. Hibe Aadan oo ururka suxufiyiinta haweenka Somaliland ee Waje ka tirsan waxay ku weydiisay, haddii ururkiinu soo baxo, xisbi noqdo, talada dalkana ku guulaysataan, Laascaanood dilal baa ka dhaca marar kasta, cidda wax dishana lama helo. Iyo su-aasha labaad oo ahayd sixir bararka, maxaa idinka meel yaala?
Waxaan ku horeynayaa su-aasha labaad. Ujeedadaan ugu horeynayaa waxaa weeye, su-aasha koowaad waa su-aal waxay ahayd, waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa, eela igaga fiicnaa heesaha iyo waxaas waagii hore. Dadka isla su-aashaa qabaan ahay, dadka sahanka ugu jira inay ka jawaabaanna waa ka mid ah su-aashaas haddii lahayd. Dilalka Laascanood ka dhaca waay baan salkooda loo gaari karin. Anigoo soo koobaya, waxaan ahay dadka su-aasha u raadinaya, jawaabta u raadinaya su-aasha haddii lahaydmo, laakiin waxaan isleeyahay uun raadkeedu wuxuu ku jiraa in la helo marka koowaad bulshada dhulkaa degan, gaar ahaan gobolkaa degan, gaar ahaan magaalada Laascanood sii degan, in ay fahmaan iyaga inay tahay waxa dhibaataysan, in ay iyagu qeyb weyn ka noqdaan nabadgelyadooda iyo dilka habeen kasta dhacaya ee aan la helayn oo aanay masas iyo abeesooyin guryahooda ku qarsan. Anigu taas waa qabaa, laakiin sidaasoo kale intaa kuma filla su-aasha jawaabteedu. Taa intaasaan u daynaya. Arrinta sixir bararka.
Sicir bararka waxaan odhan lahaa, horta ragga hadda halkan fadhiya, hal wiil baa laga yaabaayo i weydiiyo yidhi galbeed adoo ka hadlaya kuma arag inuu wax beerasho uu kule uga dhow yahay. Ninkaasaa sicir barar horta ila fahmi karaa. Sicir barar waxaa difaaca oo ka adkaada oo iska celiya dad iyo nation iyo dowlad leh hadaf dhaqaale oo degsan oo la raaci karaya. Ma aha wax la iska odhan karayo sicir bararka maxaa loola dagaalami waayo. Sicir bararku ma aha wax sidaa u kooban. Sicir bararku waa waxa dowladuhu ay ka tashadeen cimriyadoodii ay jireen xilligii ay soo bilaabantay. Waa waxyaabaha ay go'aan ku gaadheen in aanay waxyaabaha food security-ga la yidhaahdo in aanu gacan qof aan iyaga ahayn aanu ku jirin. Innaga haba yaraate ee wax nolosheenna ku saabsan oo qutul daruuriya ama food security oo gacmaheenna ku jiraa ma jiraan, noocay u tahay toona. Marka nolosha dhabti aan rabno inaynu target garayno, wiilashiina iyo gabdhihiina caawa halkan fadhiya aqoonyahanka ah, Waaberi wuxuu rabaa in uu forum discussion idinla sameeyo oo maskax iyo aqoon ka timid halkaa dalkeenna aynu ku maamulno. Waaberi wuxuu already sameeyey juhdi weyn iyo hadaf cad oo ku saabsan siyaasadihiisa mustaqbalka inay xeerarkooda aanu target garayn doono, wajihi doono inay tahay inaanu wax ka bedelno nidaamka dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dalkan, oo aanu food security-ga dalkan iyo cuntada uu waddankani leeyahay inaanu dadka waddankan aanu u jihayno in ay qeyb ka noqdaan in la cover gareeyo at least qeyb ka mida qeybaha, maxaan kuu sheegaa, qutul daruuriga iyo cuntada waddanka soo baxda. Ilaahay wuxuu inagu galladay xoolo nool, xoolihiina waynu dayacnay oo si fiican hadda uma dhaqno, xitaa hilibkoodana si fiican ugama faa'iidaysano, caanahoodana si fiican ugama faa'iidaysano, haragoodana si fiican ugama faa'iidaysano. Iska badaa wax kale, beero iyaga hadalkooda daa, haba yaraatee wax gobolka Sanaag waan marro badan sheegay, waa gobol Ilaahay uu u siiyey wax kasta oo resource bini aadam uu u baahnaa Ilaahay uu dhigay. Meelo badanna waan ka sheegay. Waxaa laga yaabaa in 30 million, 20 million nation ku noolaan kari lahayd. Iska badaa inaynu ka faa'iidaysaneen 200,000 ama waxaan dhaamin ama 300,000 oo dadoo ku nool baaba ku heshiin la inay ku wada noolaadaan. Horta nolosha aynu rabno inaynu toos u address garayno inta aynu qabyaalad dhaqayno, nololaha aynu rabno inaynu si saxa u wajahno, uga jawaabno waa kuwa sicir bararku. Markaa meesha uu ka imaanaya, horta waxaynu isweydiinaynaa 30 sannadood baynu dowladnahay, horta xaggeedii ma aadnay? Jawaabtu waa maya wey. Weligeed dowlad Soomaaliya sicir barar in hadda dowladda maanta talada haystaa waxay tidhahdaa exchange-ga waanu miisaanay oo 850 ama 8500 buu ku fadhiyaa halka dollar. Marka oo muddadan uu ku noqnoqonaya, annagu inaan dollar ka shaqayno, dollar dad baa iska leh, muhiim ima aniga dollar inaan maanta dhan ku mashquulo. Waxaa ii muhiima in aan gaadho level iyo meel ah inaan ku faanno. Horta dollarka maxaan uga baahana? Yaa u baahan dollar? Dollar waxay ahayd central bank iyo LC iyo dowlad iyo waxyaabo waaweyn oo noocaasi. Dollar inaan shaah ku iibino inta ay taasi jirto, crisis baynu ku jirnaa aada iyo aada iyo aada u xun. Waxaynu kaga jawaabi karnaa innaga oo Ilaahay waxa uu ina siiyey aamina. Inaad ogaataan Ilaahay cadaali wey. Ilaahay bini aadan intuu abuuray ama xayawaan abuuray ama uu wax abuuray iskama abuurin iyada oo aan Ilaahay u diyaarin wixii ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin waxaasay ku xidhan tahay ama xayawaanka ama noolahaas sida uu u isticmaalo hadiyadda iyo giftiga Ilaahay siiyey. Marka waxaynu nahay bulsho ka abaar dhacday Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala oo ku tiirsan kraton. Hadda intiinani haddaad maanta istirahdaan dhoofa oo aad America aadaysaan ama London, xabad tufaaxa oo aan waddankan inaga ka soo baxday ama xabad tamaandho ah intaad qaado waa very difficult ama suuragal maaha inaad London iyo New York ka dejiso oo la tagto, waa impossible almost. Laakiin qof dhan oo nool baad tahriibin kartaa oo aad basaboort forgery u samayn kartaa, laakiin xabad yaanyo ah uma samayn kartid sharci forgery.
Bal dadkaasi meelay gaadheen si ay u ilaaliyaan waxa ay cunayaan eeg. Sababtu waxay tahay bini aadamku waxyaabaha uu isku dilo maanta waxaa ka mid ah qutul daruuriga iyo cuntada. Ma aha keliya in adiga laguu hayo marna lagaa xidhayo, laakiin sidoo kale caafimaadka. Waxaasi waa waxyaabaha poisoniska iyo xanuunada la isu soo raaciyo ee dadka bini aadamku ay isku xaaqaan arrimo siyaasadeed awgeed, waana waxyaabaha aan cidina cid u dhiiban. Marka waa su-aal aada u weyn, waa su-aal qoto dheer. Aqoon-yahanka reer Somaliland iyo dadka intellectualka ah bay Waaberi alreadyna ay maxaa la yihahdaa u bandhigtay, alreadyna ay meel walba u gashay inay ka jawaabto, mabaadiyada iyadana ka ah qeybaha lafdhabarta oo.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, si waadaxaad uga jawaabtay. Xamse Cabdi Faarax laba su-aalood buu israacsay. Su-aal waxay ku saabsantay degaankii iyo isimadii way ka maqan yihiin, sidee baad ururkaagu usoo bixi karaya iyadoo degaankaagii qaybo ka midii dalka ka maqan yihiin? Ta labaadna waa ta uu kaga hadlayey, markaad hadlayso galbeedka ma soo hadal qaadin, bariguunbaad u badantay, ama barigaad cod ka doonaysaan haddaa Waa Beri tihiin?
Aada buu umahadsan yahay Xamse. Horta marka hore ta isimada waa run, way maqan yihiin, laakiin laba jawaabood bay yeelanaysaa adoo. Midda koowaad waxaa weeye, isimada kama duwana kuwo ka waaweyn oo inaga maqan. Waxaad ogtihiin dad u dhashay reer Somaliland baa waxay ka hayaan xilalka ugu waaweyn dowladda Soomaaliya ka dhisan ee Muqdisho, Somalilandna kuma matelaan. Taa horta waa inaad ogaataan. Qof shaksi wuu ka maqnaan karaa dalkan, laakiin dee dadkii iyo bulshadii qofkaasi uu ka tirsanaa ee ka dhashay way degan yihiin dalkan. Dalkuna dee waa dalkii, oo dalku dee ma guuro, oo dee dalku halkaasuu oolaya, dadkiina way ku nool yihiin oo way degan yihiin. Tabashooyinka jira, kuwa jira Xamar ee xilalka ka haya ee siyaasiyiinta ahi waxayba u joogaan dembiye cadcad oo ay dee ay ku qanacsan yihiin inay ka mid yihiin oo ay ku matalaan Somaliland. Laakiin isimadu waxay kaga maqan yihiin Somaliland waa tabasho dhab ah oo soo bilaabatay 1998-dii, dowladdii xilligaa jirtay khilaaf ka dhacay darteed, oo ilaa iyo iminka aan si mugle loo xallin. Tiibaa qeyb ka midna hadda socotaa. Sidaad ogtihiin, magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda shir weyn oo u dhexeeya dowladda Somaliland ee maanta talada haysa iyo beel ka mida beelaha su-aasha uu Xamse iga weydiiyey, oo ah beesha Warsangeli, oo shirkaas oo lagu soo ebyi doono ama lagu soo abtiri doono insha Allah khilaafaadkii raagay iyo arrimaha su-aashaada ku gadaaman, oo aad ogtihiin oo isla suldaankii guud ee deegaankaasi oo ahna suldaanka guud ee Somaliland. Waa inaad ogaataan sandaladaha Somaliland ay leedahay, sandalada ugu dheer waa sandalada gobolka Sanaag aynu ognahay. Marka suldaankii guud oo ka maqnaa hadda Ceerigaabu jooga waktiga maanta, wuxuuna u joogaa in dib loo soxo oo arrintaas uu shirkeedii hadda dowladdu ay tegaysaa. Marka horta su-aashaadi qayb bay ka tahay taasi. Ta labaadna waxa weeye, horta sideedaba inagu soo inagii ka guurnay inaynu isimo iyo cuqaal iyo siyaasad isku dhex qabanno. Anigu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda aan ku qanacsanayn sida ay dhaqanka iyo siyaasaddu isugu milan yihiin. Ma qabo inay sax tahay, waayo dadkani aqoon-yahan bay yeesheen, siyaasiyiin bay yeesheen, bari iyo galbeedba. Siyaasiyiintu xurmi waxay mudan yihiin xurma madax dhaqameedku, laakiin xurmadu waa xurmadii dhaqanka ee iyaga loo doortay iyo deegaanadooda inay dhexdooda ay ku xalliyaan. Ka siyaasiga ah ma u malaynayo aniga inaynu ku warwareegno, waxaynu noqonaysaa cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo daweer damada lama gaadhayo. Taasaan odhan lahaa. Galbeedka, horta galbeedka marka hore waa in Xamsow, galbeed Somaliland de waxay ku faanto galbeed baa ka mid ah oo kowka ah. Dhibaatana kama jirto, waxaa ka jira wanaag, waxaa ka jira iftiin, waxaa ka jira waxbarasho, waxaa ka jira deganaan, waxaa ka jira xasilooni, waxaa ka jira koboc dhaqaale iyo aqooneed. Marka iyagaa u ah role model iyo tusaale waddanka intiisii kale. Barigana waxaan saa u leenahay, bariga waxaa naga tahay colka colka gaarsii.
Waa ku dayda waddanka intiisa kale oo maaragtay hala iska dhigo qoriga oo hala iska dhigo maaragtay waxyaabaha amniga quseeye ee khatarta la gelinayo, hana loo jeesto in waxna la barto, dhaqaalahana la kobciyo. Marka horta galbeed, dee anigaaba horta reer galbeed oo 13 sana aan galbeedka waddanka deganahay. Marka waa inaan meesha qabyada ah u hadlo, meesha barakaysanna aan u ducayno. Marka Ilaahay ha barakeeyo galbeedka. Haddaan ku ogahay wax maanta aan uga calaacallo waan ka hadli lahayn, laakiin Ilaahay ha barakeeyo, wax dee dhibi kama jiraan galbeed.
Tahay, Bashiir Yuusuf baynu ugu dambaysiinaynaa qoladan su-aalaha kusoo weydiisay. Haddii ururku ku guulaysto in xusbinimo u gudbo, dhinaca qabyaaladiisa uu ka hadlayay aan filayaa su-aashiisa intaan qoray, maxaa kaaga meel yaala qabyaaladda iyo arrimahaasi?
Horta qabyaaladda sumadda waa beri leedahay waa qabyaaladiid. Ataash mabda'a uu aaminsan yahayna waa qabyaalad diid. Anigu inaan qabyaalad diid noqdo waxbaa u sabab oo nolosheedan ka soo bilaabay. Anigu anoo 6 jira baan agoon noqday. Aniga qabiilna ima korsan, faamilna ima korine, system baa wax i korsaday, nidaam cashuur umadeed baan anigu wax ku bartay, ku koray. Marka horta eg, haddaynaan noqon dad abaal leh, moogtahay, waa mushkulad. Sababta aan u aaminsanahay in ay caruurta reer Somaliland ee maanta, mid taajira iyo mid fakriya, inay u sinaadaan waxbarashada iyo adeega caafimaadka, oo ka taajirka ah keliya carruurtiisu aanay waxbaran, waa sidii anigu aan kusoo koray. Anoo fakriya oo agoona soo koray, anaa system soo koriyo oo aan u baahan in hooyadayna taajirad noqoto, aabahayna noqdo. Marka waxaan rabaa horta qofka Somaliland u dhashay carruurta inuu saas oo kale noqdo oo u koro, oo aanu u baahan inuu waad ku tirsanaadeen system iyo dowlad, waxbarasho iyo caafimaad inuu marti uga noqdo. Taasi horta ummadda waa qabyaaladda waxa aynu kaga maaragtay xoroobi karno. Haddii qabyaaladii la yidhaahdo dowladnimadii ma shaqaynayso inteedii faa'iidada lahayd, waxay noqonaysaa in dadku markaa ay qabiilka iska dhiibaan. Haddii dowladnimadu shaqaysana, dadku dowladnimada iska dhiibaya. Labadaas un weeye factor wuxuu horta taasaan odhan lahaa. Laakiin arrinta ah ictiraafka, aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaas. Waa su-aalaha nuxur kale aan doonaynu ka jawaabno. 30 sannadood baynu hadda Somaliland gaar isu maamuleysay, waa dowladahay. Nintiinani jaacadaad ka baxdeen, wada aqoonyahan baa tihiin. Idinku hoom ugu qaato, isweydiiye siday ku dhacday dowladdii xilligii hore Soomaaliya ka dhexaysay, Soomaaliya la odhanayay ee Soomaali ka dhexaysay, in 15 sano gudahood ay ku noqoto qaaradda Afrika dowladda ugu xooga weyn ee ugu dhaqaalaha badan. Siday ku noqotay Somaliland oo 30 sano jirtaa maanta in ay gaari kari la-dahay inay ilmo agoona kafaalo qaado oo ay waxbarashadii iyo caafimaadkii bilaash uga dhigto? Horta su-aalahaas aqoonyahan baa tihiin, waa inaad isweydiisaan. Iskamay imaan waxaas, waxay ku timid dowladaha ayaa laga rabaa vision. Jawaabtaasi waxa weeyaan xilligii ay ciidamadii militariga ahaa ee markii dambena Soomaaliya burburiyey ee Somalilandna dhibaatooyinkii ka dhacay sababta u ah markii ay inqilaabka sameeyeen ee 1969 dalka qabsadeen, afar factor bay ajenda ka dhigteen. Kow wuxuu ahaa inay qabyaaladda si cad ula dagaalamaan, ilaa la waayey qof Soomaaliya oo qofka kale awood u leh in uu weydiiyo qoladiisa. Waxaan may intiinan caawa halkan fadhida, Maxamed Beergel baa aqoon ahaana idinku aqoon ugu aqoon badan oo fikriska Somaliland ku jiray ugu aqoonta badan, waayo aragnimona isagaana baronko xilligaa 1969 sida uu ii sheegay sarkaal sare buu ahaa oo ka tirsan wasaarad auditor ah ama xisaabiye ah wasaaradaha iyo dowladda. Eg, maxaa keenaya xilligaasi focus gareeyeen inay qabyaalad la dagaalamaan? Haddaanay qabiil la dagaalamin, waxay ogaayeen inaanay tallaabo qaadi karin, waayo dowladihii rayidka ahaa ee iyagu ay inqilaabka ku sameeyeen baa 100 iyo in ka badan googo oo xisbi oo qabyaalad ku siman samaystay, kadibna way inqilaabeen, dadkii oo khaati ka istaagay. Marka horta mid qabyaalad bay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd inay af Soomaaligii waddanka iyo luqadii dalka inay ka dhigaan luqad la qoro oo cilmigii dalka lagu saleeyo. Ta saddexaadna waxay ahayd inay economiga waddanka inay focus gareeyaan oo waddanka cunto laga soo saaro ku filan, warshadana la sameeyo. Ta afraadna waxay ahayd inay focuska saareen militariga dalka inay dhisaan. Intaba way ku guulaysteen, laakiin Dee waxba kama naasacadaan 15 years, laakiin waxay noqdeen qaaradda Africa dee dal ka mida dalka koowaad ama labaad xagga kobaca dhaqaalaha iyo awoodda dhaqaalaha iyo militariga. Sidaa markaa jawaabta aan leeyahay waxaa weeye, 30 sano innaga maxay inoogu suroobi laadahay inaynu laba tallaabo isdaba dhigno oo amni uun aynu dhaafi kari laadahay? Amni, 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 amni. Waa inaa ogaataan arrinta amnigu waa lama taabtaan, waa waajib qof kasta oo waddankan degan saaran. Laakiin haddii nolosheenna tii koowaad iyo sad oo ugu dambaysaba ee tuse lagu soo koobo amni, macnaheedu waxa weeyaan in indhaha laynaga qabtay inaynu horumar samayno. Marka horta horumarkeenna waxaa hortaagan bay ka mid tahay nidaamkan hadda aada weydiisay ee ictiraafka iyo dowladnimadu. Dowladduna xaggeedii way ka gaabisay, laakiin haddaan kusoo dhawaado, macnuhu waxa weeyaan 8-dii sannadood ama 7-dii sannadood, 8 sano wax dhimanaayee madaxweynihii saddexaad ee dalkan, Daahir Riyaale Kaahin, uu madaxweynaha ka ahaa dalkan, Somaliland halka dowladnimadeedu gaadhay ilaa iyo iminka waa record aan cidina gaadhin. Sababtu waa maxay? Waxay ahayd image qurux badan oo Somaliland mateli karta oo Somaliland ka turjumaysa. Laakiin waa maxay mushkiladda aynu diidayna? Waa ta maanta taagan Somaliland ee Somaliland siyaasiyiinta u dhashay dalkan ka raba inay hogaamiyaan, ay rabaan in ay Somaliland fadhido meel ardaa loo turjumayo picturekeedu yahay sawir hal reer, hal, maxaan kuu sheegaa, community, hal, maxaan kuu sheegaa, deegaan, siyaasadda Somaliland inay iyagu keligood matalaan, oo marka danaha dalka laga hadlayo sagaal qof oo sagaal hal beel ka soo jeeda danihii dalka ay ka hadlaan, oo taa marka international community-ga iyo dadkii dalkan u dhashay ee kale ay dib u fadhiistaan, Somalilandna cambaar ku noqotay. Ta aan doonayno inaanu bedelno waa taa oo ah in Somaliland la miisaamo nidaamkeeda siyaasiga ah, ictiraafka iyo dowladnimadana meesha ka raadinana waa halka. Aad baad umahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha la doonayo in siyaasiyiinta soo socda ay wax ka bedelaan waa arrinkaa beesha qura ku soo ururay. Guddoomiye, intaanan ku noqon aqoon-yahanka jaamacadaha Alpha Golis iyo Hargeysa University ka socda oo su-aalaha u dambeeya aan siin doono oo si fiican aad uga jawaabi doonto. Dalka waxaa ka jira xiliyadan dambe khilaaf siyaasiya oo sharci weliba, oo xisbiyada mucaaridka ay leeyihiin ururo lama furi karo ilaa maxay tahay doorashada Noofembar 13-keeda la galo. Xisbigii xaakimkiina uu leeyahay ururadii baanu furaynaa. Idinka hogaamiyaashiina ururada maxaa uga meel yaalla khilaafka? Kaalintee leeg baa ku yeelan kartaan in aa ka qayb qaadataan, ama dejintiisa ha ahaato ama wax ka odhaahdiisa ha ahaatee, mise waxaad doonaysaan in sidaa madaxa laysula jiro in idina aad soo dhex gashaan siyaasadda cakiran? Maxaa idinka meel yaalla ka Waaberi ahaan?
Waa su-aal fiican. Horta marka hore ururada kale iyo uma hadlayo, waxaan u hadli doonaa insha Allah Waaberi hadii laha idmo. Marka hore saddexda xisbi qaran ee maanta dalka xisbiyada u ah, horta waxaan Ilaahay uga baryayaa inay iyagana uu ku celiyo halkii aanu dhaqanka u lahayn iyo deganaantii, ayna dib ugu noqdaan fulinta sharciga iyo saraynta sharciga iyo raacista xeerarka aynu dhiganay. Ixtiraam bay mudan yihiin saddexda xisbi, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafid, oo dalka waddankan dadka degan baa siiyey laysan ah inay ku matelaan siyaasadda dalka. Marka waa inaynu horta sideedaba dhaqan u yeelanaa hufnaan iyo inaynu madaxda ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafide inaanu wax ka sheegno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaynu address garayno maxaa dalka inaga dhexeeya ee iyaga iyo inagu aynu u simannahay, taladoodu maxay yeelaysaa, maxayse taraysaa. Taasaan rabnaa inaan address garayno. Khilaafka maanta saddexda xisbi u dhexeeya waxay u baahan yihiin in laga daayo yooyootanka iyo buuqa oo loo noqdo masaladana waa masalo sharci ah. Eg, adigu waxaad og tahay, anigu aan ogahay, inta halkan fadhida ay og tahay, waxaa weeye cimriga xisbiyadu inay 10 sannadood yihiin, 6 bilood ka hor nala furay. Annagu intaa ubaa ogi. Haddii markaa fasiraad sharci oo intaa ka baxsan oo xeerarkeenna kusii hoos jirta ama ka dheegantay oo qarsooni ay jiraan, waxaa la rabaa iyada oo aan la buuqin, dadkana dhibaato la gelin, oo aan dhegaha dadka brightka ah iyo aqoonyahanka aan Fariin khalada loo gudbin, in lagu noqdo xeerka iyo sharciga. Waxaa caado noqotay in qaylada kor loo qaado si ay u yimaadaan kuwo dadka Soomaalida ay u yaqaanaan international community iyo beel caalam. Waxaan rabaa arrintaa inaan ka hadlaano. Horta dadka sidaa aaminsano waa inaa ogaataan cadowga dadkan iyo dalkan baa tihiin, waayo beel caalam oo ummaddan mustaqbal u haysa oo u abuuran inay dano dad Afrikaana xalliyaan oo ay wanaajiyaan horta ma jirto. Adduunka waxaa jira dowlado interest kale leh, dano gaara kale leh, waxyaabo gaara oo maaragtay give and take kala qaata. Marka horta dhaqanka ah in inta islaan yaroo iligli inta inoo timaado on the spot inta isugu keen yeedho inay wax tiraahdo oo kadibna diyaarad igu raaco tiraahdo qoladii waa soo madmadoobeyd baan wax soo kala idhi, waxay shameful iyo cayb ku tahay dadka aynu jaamacadaha u dirsanay, gabdha iyo wiilasha. Marka taas horta markaa inaynu saa u fahamnaa fiican oo aynu inagu isku kalsoonaano. Dalkan innagaa leh, Ilaahay baa inagu abuuray, carruurteennaa ku nool way ku noolaan karaan. Waajibka keliya ina saaran waxa weeye in Cirana uu uga tago raad fiican iyo mustaqbal fiican wiilkiisa wiilku dhali doono, maxaa la yihahdaa, Faysallo uu uga tago wiilkiisa wiilku dhali doono raad fiican iyo dhaxal wanaagsan, madaxweynaha maanta joogaana uu sidaasoo kale noqdo. Horta waxaa qof kasta waajibka saaran waa intaa, waa in aynu kala dhaxallo sooyaal taariikheed oo qofba generation ba generationka ka dambeeya uu ku mahadiyo. Laakiin haddii generation ba generationka ka dambeeya uu ku soo dhaco meel bannaan oo uu generationka ka horreeyey habaaro, oo ayaan daro dalkanna aakhirka markaa dad kala dhaxli doona. Marka anigu waxaan odhan lahaa, waar beel caalam oo ina heshiisiinaysaa ma jirto, dad dalkan leh oo kalena ma jiraan, innaguna waxba iskuma hayno, suurtagalna ma aha sabab aynu ama u murano ama isu dillo. Waxaa saxda ah ee keliya aynu ku heshiin karnaa waa in loo celiyo arrintan dadka cadaaladda iyo xeerarka shuruucda yaqaana ee wanaagsan. Waxaa jira dad waxbarta oo qabiilku maskaxdooda uu madax maray oo aan shaksiyadiisu shaqaynayn, cadifadiisu shaqayso, kuwaasoo kale dee gacanta looma gelin karo shuruucda Somaliland. Laakiin dadku ehlu khayrka ah ee shuruucda bartay ee dadkan iyo dalkan lexjeclada kale waa inay turjumaan masaladan sharciga ee laysku hayo. Laakiin sabab anigana wiilkayga yar hanjabaad u soo gaadho, anigana mid kale uu maaragtay, waan arkaya xitaa xisbiyada qaranka iyo qaar u arka shar ururada soo socda. Maxay shar ugu arkayaan? Iyagaba shalay bay shar loo arkayay, shalay bay qaar kaloo saasi lahaayeen, dad baana lagu soo wadaa, saasay xisbiye qaran ku noqdeen. Ka ugu yar laba jeer uu doorasho galay madaxweyne, 10 sannadood bay madaxa ka jareen, qaarkood way ka badan yihiin oo 21 sano ay dhaafeen. Marka dadkan baa ah dadka ay tahay iyo dalkan in la ilaaliyo. Marka intaasaan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa dib ugu noqda xayndaabka sharciga ah, kaasina hayna kala saaro, laakiin yaan cadifadeenna iyo rabitaankeenna uusan ina kala saarin. Kursiguna ma aha kursi, ma aha kursiga lagu ordaya. Anigu waxaan jeclaan lahaa dadka Somaliland intay istaagaan maalin meesha hadda mudaharaad lagu baaqayay. Anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland questionnaires ha sameey, 6,000 oo qof ha weydiiso 30 sannadood intii dalkan madaxweyne soo martay ama xisbi maxay ku kordhiyeen adeega bulshada. Waayo qofka madaxweyne ugu ordaya ma servicekii la rabay in la qabto lamaba qabanayo, waayo madaxweyne. Marka anigu haddaanan doonaynin shaqada wax ka qaban karin oo beri ka maalin waa beri intuu xisbi noqdo uu ku guuldaraysto 3da sano ugu horeysa in la arko wixii uu bulshada ka qabtay arrimaha bulshada. Maanta kilibkan aynu ku hadlaynaa wuu duuban yahay. Waa in maalinta inta banaanka la soo dhiga la yidhahdaa waa idinkii sidan lahaa, ilaa haddana wanta laba may qaadinayna, dhaaf iridda nooga baxa. Waa in awooddaa shacabku yeeshaa, ma aha laakiin in game shan qof iyo toddoba qof oo Ataash ka mid yahay inay masiirka ummadda ay ma aha, antaa uma arkaan ma aha.
Waa tahay guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Ardayda ayaan jecelahay aan ku horraysiiyo ninka muraayadda xidhan, shaarka garanka cad leh, xaggaa dambaan ka soo bilaabi doonaa, xagga horena waanu iman doonaa. Hal hal su'aala baa ku soo koobi doontaan, waayo waktigiina wuu ina hayaa, si aynu dadka kalena u siino chance wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdulkhaaliq. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo guddoomiyaha su'aasha koowaad. Waxaan isku koobi doonaa insha Allah. Bal horta imika urur baynu joognaa, inaynu urur isku koobno, madaxweynaha iyo Xisbigoo soo baxay iyo haynoo dambeeyaane. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, ururkan Waa Beri maxaa astaan u ah? Maxaa u astaana? Waa la wada nool yahay. Maxaad xoogga saaraysaan? Yacni xisbi walba ama urur walbaaba wuxuu leeyahay astaan. Astaantiinu maxay tahay? Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaad noo sharaxday, Allah ku barakeeye, si ballaadhan noogu sharaxday ururkan iyo systemka uu wax u wado inay aad iyo aad baan horta anigu dee gaar ahaan aan u soo dhaweeyey. Waxaad noo sheegtaa laakiin maxaa shuruuda ee qof walba oo Somaliland uu ururkaa kaga mid noqon karaa? Taana weli maad sheegin. Ta saddexaad, waxaad noo sheegtay inaad biyaha iyo laydhka, waxbarashada iyo caafimaadka, afar baad noo sheegtay inaad wax ka bedelaysaan oo intuba free ay noqonayaan. Waxaan qiyaasayaa, haddaanan khaldanayn, afartaasi inay waqti dheer qaadanayaan ummaddan in free looga dhigo. Waa sidaan anigu qabo. Dee bal waxaad noo sheegtaan idinku waxaad istusteen ee maaragtay afartaa nimcee la gelayo ah, bal inaad noo sheegtaan dee waaba khayr. Mise waa dee na eryaysaano, waa nagu kaxee. Xisbiyo badan oo maaragtay wayna soo mareen, wax walbaa odhanaya dhulkaanu caana ka soo daynaynaye. Ma tiiba mise afartani waa afar idinka dhaba oo ajandihiina dhabta ah oo waxaad haysaan isagoo qoran oo tixraaciisa leh oo maanta laydinka qaato oo beri laydinkula xisaabtamo? Waad mahadsanta.
Magacaygu waa Sumaya Cabdisalaan. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis. Ardayda halkan maanta looga yeedhay baan ahay. Raba in ninka musharaxa ah Mudane Ataash su-aalo weydiiyo. Mudane Ataash, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, horta nin kastoo musharaxa oo raba inuu xisbi furto ama uu rabo saaxadda siyaasadda inuu soo galo, sidaadanoo kalunbuu halkan noo soo fadhiistaa, dadkuna way yimaadaan, su-aalana way weydiiyaan. Waxa uu noo sheegaana kuwa hore wax kale kaga duwantay ma aragno. Waxaase intaa dheer, nin kastoo halkaa soo fadhiista oo raba inuu dalkan hoggaankiisa qabto, wuxuu noo sheegaa wax mustaqbal ah, wuxuu qaban doono. Bimatalan adigoo kale, dowladda hore waad ugu soo jirtay, tii Siiraayo waad ku jirtay, tan hadda Muuse Biixi waad ku jirtaa. Markaa su-aashaydu waxay tahay, Mudane Ataash, annagu aqoon-yahankii waddankaan nahay, dhallinyartii baan nahay, dadka caadifad wax ku raba ma nihiina, waxaan nahay dadka shakhsiyadoodii aqoontoodiyo waddanka laxajeclo kale. Waxaan rabnaa adigu Ataash ahaan wax dee mabda aad maanta Somaliland kusoo biirisay ama aad Laascaanood kusoo biirisay ama Soomaaliya oo dhan wax midho dhala ood kusoo biirisay oo dee odhan karto anigu Ataash ahaan Soomaalida waxaasan kusoo biiriyey, inaad noo sheegto. Waad mahadsanta.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamayaa horta TV-ga Sahan TV, guddoomiyaha iyo dhammaan marti sharafta. Waxaa la yidhi nin walba halkii bugtaa isagay balbashaa. Annagu waxaanu dhallinyaradii waddanka. Guddoomiye, siyaasadda waad ka hadashay, waxna waad ka sheegtay. Tii dhallinyaranimo ahaaneed, annagu waxaanay lafdhabartii waddanka. Maxaa kaaga qorshaysan haddaan nahay dhallinyaradii waddanka? Annaga taasaa noo daranay.
Magaca?
Magacayguna waa Nasrin Ismaaciil Cali.
Magacaygu waa Xamse Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda diyaarinaysa masterka. Marka hore madasha waan salaamayaa iyo TV-ga Sahan iyo maamulkiisaba, madasha quruxda badan ay inoo soo qabanqaabiyeen. Meelahan oo kalena waa goobaha lagu dhiiran karo. Caawa waxaan islaa goobtan weyn buuxda oo meelaha mustaqbalka waddanku yaallo. Intaa markaan kaga baxo, saddex su'aalood oo kookooban baan hayaa. Saddexda su'aalood waxa weeyaan, guddoomiye Cabdirasaaq waxaan weydiinayaa, guddoomiye, ururkaagu muxuu kaga duwan yahay ururadii hore ee iminka xisbiyada liisankoodu dhacayo dhowaan, iyagoo ay jiraan ururo ama xisbiyo ay guddoomiyeyaal ay ahaayeen muddo dee 20 sano in ka badan rag guddoomiyaalka ahaayeen, oo weliba aanay jirin dee xisbiyada qaar waddanka taladiisa inaanay qaban, cid kalena aanay xilka u dhiibin? Taas waa taa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, guddoomiye, ganacsatada waaweyn ee waddanka aad ka mid ahayd, iminkana aad ka mid tahay, siyaasaddaa soo gashay, iyadoo ay jiraan dhaliilo badan oo ganacsatada waaweyn ee waddanka dadka qaar u jeediyaan oo ah inaydan ganacsi muuqanaya ama wax baahiyaha dadka ka hadlaya aydan waddanka ku soo kordhin. Waa maxay waxaad mustaqbalka waddanka iyo dhallinyarta aad ku soo kordhin karayso, iyadoo shalayta aad joogtay miiska talada waddanka laga hago laba teeram xilli oo laba xukuumadood oo aad shalay ka timi?
Weliba annagoo imika carabkaagaan ka dhadhisanaynay inaad si u yar dhaliilaysay xukuumadihii kala dambeeyey dhowaa inaanay waddanka wax badan oo la taaban kara aanay kusoo kordhin. Taas waa taa. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, guddoomiye, ragga badan ama madaxda badan ee waddanku badankoodu waxay sitaan sharciyo waddamo kale. Badanaa marka siyaasaddu yaro kululaato, ha la ishiidayo, ha la mudaharaado, ha la yacyaaca yidhaahdaan. Hadhow markaan intayda meelahan joogtay siishiinay siriyanana, iyagu way duulaano, waddanka way iskaga tagaan. Guddoomiyaadna waxaan filaya inaad raggaasun ka mid tahay. Maxaad noogu caddaynaysaa inaad nala joogayso hadday qadhaadhaato iyo hadday macaanaatoba, inaad nala joogayso halkaa? Aad baan u salaamaya madasha.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Guddoomiyahan ku wareejinayaa, guddoomiyahan ku wareejinaya.
Waxaa u horeeya ninka la yidhaahdo inanta, sorry. Su-aasha koowaad ee ahayd, horta marka hore Somaliland baan ka hadlaynaa. Waa inaan ogaano, waxaan saxayaa horta dhaliilaha iyo dowladaha soo jiray. Waxaynu si cilmiyeysan uga hadlaynaa 30kii sannadood ee aanu dowladda ahayn, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin. Horta taasaynu ka hadlaynaa. Marka waxaynu isweydiinaynaa waxaa weeye, 30kaa sannadood meesha aynu gaadhnay ma u qalantaa 30 sannadood meel la rabay dad iyo dal xasilani inay gaadhaan? Anugu marka waxaan dadka qaba maya aan ku qanacsanayn. Haddaynan markaa ogow dhaliisheeda, haddaynan dhaliisheeda aynaan ogeyn, saxitaankeedu wuu nagu adkaanaya. Marka sababtuna waa maxay? Waxaan aaminsanahay waxaa dowladnimadeenna ka xoog badatay qabyaaladda. Sababta aynu u gaari karanahay, eg hadda haddii la helo dowladdu ay weydo wax dhibaato ah oo amni, hadday dowladdu weydo wax dhibaato ah oo mashaakil kale oo ku furma, hadday dowladdu weydo arrimo kale oo lacag badan kaga baxdo, waxay focuska saari lahayd arrimahan aynu ka hadalnay ee aqoonta iyo nolosha asaasiga. Laakiin maxaa dowladihii mashquulinaya? Problemaad ka yimid qabyaaladda oo ay ugu badan tahay maalin walba reere is haysta, dilal dhacaya, conflict, kadibna ay lacag fara badan ay ku baxdo. Lacagtaa faraha badan ee ku baxaysaa waa wax ka go-an sanduuqa. Waa inaad horta ogaataan miisaaniyadda dhan ee dowladdeena iyo dalkan aynu leenahay, miisaaniyadiisa hal guri oo Dubay ku yaallaa lagu dhisaa. Horta waa inaad taa fahamto. Dhalinyaradiinu mogtahay, waxaa laga yaabaa inaan u aragno inaynu janno dowladdu iskaga jirto, in sanaadiiq lacaga meesha. Horta dhaqaalaheenu aad buu u liitaa, aad buu u yaryahay. Dowlad ay miisaaniyad u tahay wax hal guri lagu dhisi karayo, haddii intaa loogu daro dhibaatooyinkan qabaa'ilka ay keenayaan oo iyadana ay sal u tahay nolosha dadka, oo eg waxaan waa challenge ama challengeka dowladda adkaanaysa oo xoogeysanaysa ama problemskii baa kaa adkaanaya, waa u liicaysa. Marka horta challengeska waynu la legdamaynaa 30 sannadood intii aynu dowladnimo gaari lahayn. Marka taasaa keentay horta in dowlad kasta oo timaadaa inay qabato minimum waxa aada u yar. Taa horta waa sixitaan. Ee ma aha macnaheedu in dowlad walba oo soo martay meeshan inaan waxba qaban maaha, laakiin bulshada ogaada, madaxweyne kastoo yimaadaa kama imaanin cirka, ogta kamuu imaanin Mars iyo Venus. Wuxuu ka yimid bulshada. Bulshadana soo dooratay, bulshadana dhashay, bulshadana marka inuu guulaysto iyo inuu guultaraystaba habdhaqanka qeybka ah. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in awoodda la isugu geeyo in dhaqamaadkan old fashionka ah ee ay ognahay inaynu ku guuldaraysanano xaggii dowladnimada inaynu toos u wajahno, inuu la dagaalamo. Taa weytaan aaminsanahay in laga gaabiyano. Su-aashii inanta.
Waa tahay. Inantaa waxaa ka horreeya Cabdikhaaliq oo ururka Waa Beri maxaa astaan u ah, maxaa shuruudda qofka soo gelaya?
Cabdikhaaliq.
Cabdikhaaliq baa horreeya. Waa Beri maxaa astaan u ah, shuruudaha lagu soo gelaya?
Horta marka hore Waa Beri waxaan u malaynayaa waa ururka keliya so far intaan ogahay leh conditions aan ahayn iska soo gal. Anagu waxaan ogahay inuu jiro conditions ay tahay markaad Waa Beri soo geliso horta inaad ku qanacdo, oo ah inaad akhrido xeerarka iyo manifest, kadib aad dhegaysato bolisiyada iyo meesha aan u soconno iyo hadafka. Intaa markaad ku qanacdo, on board aada noqoto, kadibna aad talada waxa meeshan yaalla aad ka mid noqoto qof ka mid ah.
Horta marka ugu horeysa hadafku waa ka hadafku waxa weeyaan, annagu siyaasad baanu leenahay aan rabno dalkan inaan wax kaga bedelno oo aanu nidaamkiisa dhaqan dhaqaale kaga leexino waddadan sooyaalka ah ee inta badan aynan guulaha faraha badan ka gaadhin. Marka qof kastoo mabda'a nala qaata, albaabku waa marka hore wuu furay, kadibna waa inuu akriyo waddooyinkii aanu u marinay ee waxaan aanu ku bedelaynay, waa inuu akriyo qofkani. Then qofku markaa contribution waa inuu u diyaar garoobo. Contribution waxaan ka wadaa waa in uu ka mid noqdo su-aalahaan id weydiinaysaan caawa. Haddaad Cabdikhaaliq caawa intaa ku qanacdo, su-aashu aniga iima taallo, waddankan adiga ka mida dadkay u taallo, adigaa rabaa waxa aad xoqaya iyo hibadaada dalkan inaad ku beddesho. Annagu marka waxaanu nahay iskaashato ku heshiisay mutadawacnimo in ay dalkan ugu diyaargaroobaan in ay siyaasaddiisa jiha cusub u jiheeyaan, oo ah qabyaalada dagaalan iyo midnimo daleed, oo ah dhaqaalaha dalka in wax laga bedelo, oo ah in dhalinyarada waddankan talada siyaasadda iyo dadkan taladooda iyaga ay tahay dadka in gacanta loo geliyo. 35 sannadood qofka jiraa waddankan qaangaar maaha dhaqankeena, waa la yaab. Waxaad arkaysaa, anigu markii hore ee aan wasiirka noqday waxaan jiray 40 jir baan ahaa. Marka waan xasuustaa jaraadka waxaa lagu soo qori jiray wasiiro yaryar buu madaxweynuhu magacaabay. Qof 40 sannadood wax lagu aamini waayey ayaan darrada jirta waxaa laga helaa waddankeena keliya. Waxaa la rabaa maalinta aad majuur noqotay waa maalinta aad waxbarashadaada dhammaysatay, qaangaar baa tahay. 35na cimrigaaga inta ugu fiicneed baad ku dhex jirtaa. Halkaa wixii aad uga gudubtaa waaba marka aad sii odayoobaysaba. Marka waxaan rabnaa annagu inaanu dadka dhalinyarada ah talada gacanta u gelino oo aanu ka bilowno Waaberi kow. Oo maxaanu u gelinaynaa? Dhalinyaradu waxay leeyihiin capacity iyo talent ah in ay fikiraan, in ay ikhtiraac sameeyaan, inay wax isku dayaan, in ay maskaxda tuujiyaan. Waa risk takers marka dhanka kale laga eego. So waddankan wuxuu u baahan yahay dad dhalinyaro noocaasa, laakiin aanu u yeelanno risk takernimada dad khuburo ah oo xagga dambe u fadhiya oo aqoon waayo aragnimo iyo siyaasadeed leh oo gebidhaclaynta ka imaan karta waxyaabaha iyo khaladaadka sixi karaya. Horta mabda iyagu horta waa sida Cabdikhaaliqo, qof kasta oo markaa ku qancaa hadaaftaas guud aanu leenahay si theory ah iyo si practicaba ayaanu horta Waa Beri uu u furan yahay oo qeybka. Qofkuna waa in intaas uu marka hore ogaadaa. Waa Beri xandaabkiisa markaad soo gashay waxaad imaan doontaa gole wadaniyadu ay ka shaqayso. Qofku waa inuu noqdaa qof wadani ah oo dalka jecel. Oo dalka jecel maxaa waa maxay ujeeddadu dalku u jecel yahay? Dalku waa hooyada iyo aabbaha, waa meesha Ilaahay kugu abuuray ee kuu dooray, waa inaad wanaajiso. Sida guriga qof walba uu jecel yahay inuu guri ku noolaado qurux badan, dalkuna waa gurigaagii weynaa ee dadku ku wada noolaa wey. Marka horta Cabdikhaaliq taasaan odhan lahaa. Inantaa ku xigtay.
Nasriin Ismaaciil Cali waxay ku tiri dhalinyarada maxaa idinka qorshaysan urur ahaan?
Dhalinyarada waa taa aan su-aashan ku dhexgeliyey. Dhalinyarada waxaan uga qorshaysanay waxa weeyaan inaanu iyaga wax weydiino, aanuna u ogolaano inay taliyaan. Qorshe kale oo ka weyn oo aanu siin karnaa maba jiro. Haddaanu kuu ogolaano Nasriinay, ko capacity ma leedahay, aqoon ma leedahay, ma leedahay talent iyo hibo Ilaahay ku siiyey? Waa Beri waa meeshii aad ku tijaabin lahayd dadkan dalkan inaad ka taliso, la tashato, una taliso. Saasaan odhan lahaa.
Xamse Faarax wuxuu ina weydiiyey ururkiinu muxuu kaga duwan yahay?
Waa su-aalihii aan ka jawaabay aan haddana ku dhex jiro. Waxaan kaga duwanahay qodobada aan soo sheegay. Eg mabaadi'da gaarka noo ah waxaa ka mid ah inaanu rabno inaanu abuurno golo cilmi baadhiseed oo ku qotonta xeel dheeraan subjectiska aynu ka hadlaynay caawa dhan. Hadday dhaqaale tahay, waxaanu rabnaa inaanu dad gaar ah aanu la macaamilo oo Waaberi ka soo dhex baxa oo dadka waddanka ee aqoontaa leh kadibna ula taga oo lasoo dhiso bayska hoose ee dhaqaalaha dalka oo ku qotoma waddanka in dhinac walba, bari iyo galbeed, dadka aqoonyaanka iyo challengeska kala duwan laga faa'iidaysto. Sidaas si la eg arrimaha xagga siyaasadda, arrimaha dibadda oo kale, waxaanu leenahay mabda' ka duwan kan iminka lagu soo dhaqmayo. Arrimaha dibadda waxaan rabnaa waddankan inaanu xaqiijino si kooban, inaanu jawaab cad uga keenno aqoonsiga dalkan oo wadooyinkii hore loo mari jiray kuwa ka duwan aanu u marno. Oo waa maxay? In aanu ka shaqaysiino oo isticmaalno oo isku xidhno Dadka aqoonta leh ee waddankan u dhashay ee dibadaha ku nool inay dhammaan noqdaan ambassadorska dalkan ee siyaasadda dalkan iibiya, iyaga oo aan beel ahayn ee Somaliland oo dhan ka kooban. Waxaan qabaa in maalinta la helo dal walba inay ku leeyahay Somaliland 40, 50, lixda gobol ee Somaliland ka soo jeeda oo loyal u ah Somaliland oo albaab walba garaacaysa, ictiraafka Somaliland inuu daaqadda imaanayo, waayo waa bulsho midaysan, hal wax doonaysa, iyaga iyo gudihii isku xidhan. Taas horta waa inaan ogaano. Ta aanu ku caawinayna waxa weeyaan in aanu gudaheena problemska jira ee qabiilka hoos u dhigno, dhexdeennana laga arko midnimo, si bini aadamka iyo bulshada caalamku ay u arkaan inaynu leenahay midab dowladeed iyo astaan isku xidhnaan. Labadaasaanu kaga duwannahay annagu xisbiyada kale ee xagga arrimaha dibadda.
Laba su-aalood oo kale, ganacso waaweyn baad ahayd waddanka hoose iyo ta sharciga waddanka, sharciga way naga tagaan haddii nala soo haddii wax nagu dhacaan.
Horta marka hore arrimaha ganacsiga waa run, waxaan aada ula qabaa su-aashaas, aada baan u taageersanahay. Ganacsatada iyo dhaqaalaha dalkeena yaalla ee private ku leeyihiin, sida gaarka loo leeyahay, loogama faa'iidaysan sidii loo baahnaa. Aniguba dadka dhaliisha qabaan ahay, laakiin yaa laga rabaa? Waxaa la rabaa iyadoo aan qaylo iyo buuq ahayn. Ganacsatada aynu leenahay horta waa waxa yare aynu haysaneen nolosha ah, waa dadkaynu ku tiirsannahay, waa shaqo abuurkii dadka waddankan ka shaqeeya. Dee intooda badan dowladdu 60,000 oo shaqaale ah bay haysaa. Waddankeennana waxaa la qiyaasaa in ilaa iyo in ka badan ilaa iyo 450,000 oo qof inay shaqeeyaan. Marka 60,000 ka jar, inta kale waxay u shaqeysaa private sectorska. Marka horta private sectorku waa lafdhabarteennii, laakiin maxaa la rabay? In si cilmiyeysan dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan loo maamulo, oo tradingkan faraha badan ee kartoonka lala ordayo aan hadda ka soo hadlayay, ee qofkii millionaire-ka ahaa iyo kii maxaa la odhan jiray ahaa shaarishaariga yare koryoolaha ay isku wax ka ganacsanayaan. Dadkan waxaan qabnaa annaga in waxa wax laga bedelo oo nidaamka dalka ee ganacsiga loo yeelo intija dhaqaalaha iyo ganacsatada waaweyn loo jiheeyo waddanka inay wax soo saar ka qayb qaata dhaqaalaha guud ee dalka in loo jiheeyo iyo investment xagga beeraha iyo xagga caafimaadka labadaba. Hadda waxyaabaha koowaad ee la qaban karayo waxaa ka mid ah dhaqaalaheena meesha dhiigbaxa ku haysa marka qaadka laga yimaado arrimaha xagga caafimaadka iyo isbitaallada. Dadkeenu diyaaradun bay saaran yihiin India, Turkiya iyo Malaysia iyo meelo kale. Qofku diyaaradun buu saaran yahay caafimaad. Waxay ahayd at least in ganacsatadu ay isbitaallo u qalma dadku inaanay dibadda aadan, inay gudaha ka sameeyaan, invest gareeyaan, iyaguna way ka faa'iidi lahaayeen, dadkuna wuu ka faa'iidi lahaa, lacagana dalka guud bay ugu baaqan lahayd. Hard currency-gan dibadda aadayaana dalka gudihiisu ku wareegi lahaa. Marka waa waxyaabaha aynu taaban karno. Sidaas leeg beeraha ka mid a arrinta ah. Maxaa haddii laisku yacyaaco? Horta Ilaahay ma qadaro, iskumana yacyaacayno insha Allah. Laakiin dhalinyaroy, anuu taa fariintaan idinka faraya waxa weeye ama jawaabtaan idin siinaya, dhalinyaro ma tiidin, intiina majuur baa tihiin saan soo sheegay. War dalkan idinkaa iskale, cidda ama isku yacyaaci kartaa ama dhisi kartaana waa idinka. Marka horta responsibility-ga cid ha u leexinina, idinku qaata responsibility-ga, oo waa in aad qaadataan mas-uuliyadda ah inay ka go'do dhalinyarada aqoonyahanka ah inuu dalkani noqdo dal xasilan. Horta waa inaad taa qaadataan oo qof walba uu sidiisa volunteer ugu noqdo wadajirka iyo midnimada iyo amniga dalku inuu yahay mid aan lama taabtaan ah oo aan qofna gorgortan ka geli karin. Laba iskuma heli karo anigu dalka. Yes, waan ka qaxay, haddana waan u soo qaxay. Waxaan u soo qaxay anoo badbaadinaya carruurtayda, anoo badbaadinaya diintayda, anoo badbaadinaya in aan si stress la-aana oo degan u noolaado, anoo badbaadinaya. Dee mar saddexaad inaan qaxo anna xaq uma lihi, in la qixiyana xaq uma lihi. Marka waa inaynu taa ka gaashaamano. Waxaan anugu kolley ballan qaadayaa shaksiyan dadka volunteer garaynaya ee dalkan diyaarka u ah inay wax ka dalku wuu inoo xasilan yahay, laakiin inay wax ka koriyaan oo waa beri iyo waa beri la-aanba aan volunteer garayno inaan ka mid noqdo. Awala kuwaas umaan ka mid ahaa, waayo 13-kii sana lasoo dhaafay dee dalkan waxaan tarno mooyaane waxba maanu yeelin. Marka haddana in aanu sii wadno contributionka xagga siyaasadda ee aan rabno inaan kaga qayb galo dib u dhiska dalka.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq. Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Cabdirasaaq, haddii aad doorashada gashaan oo doorashooyinkii ururadu la furo oo maxay tahay sidaad doorasho ku gashaan, haddii nasiibkiinu halka doonaysaan idin soo gaadhsiin waayo, waa soo bixi weydaanba, ma sidii ururada qaarkood cadhoon jireen ba cadhoonaysaan? Maxaa idinka meel yaalla?
Horta waanu soo baxaynaa insha Allah, waanu guulaysanaynaa, laakiin waxaa nooga meel yaallaa waxaa weeye, kow, saan markii hore sheegay, annaga dalkaa nooga weyn inaanu ku guulaysano 100% waxaan rabno oo siyaasadda ah. Marka horta mar kasta priority-ga waxaanu siinaynaa dalka iyo kafadda dadka shacabka ee reer Somaliland waxa ay ku ridaan iyo go-aanka dadka reer Somaliland ay gaadhaan. Kaasaan horta anagu ixtiraamaynaa mar walba, laakiin waxaan ku qanacsanahay in dadka reer Somaliland ay diyaar u yihiin wax ka duwan wixii hore, inay diyaar u yihiin in dalka ay tahay xilligii la midayn lahaa siyaasaddiisa iyo amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba, oo ay taa Waaberi ku taageeri doonaan insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aada gaadhsiinayso dhammaan reer Somaliland, inta u han weyn ururkaagan inuu meel soo gaadho iyo inta kale ee danaynaysaba in siyaasi gobolka Sool ka soo jeedaya, gobollada Bari, Sanaag iyo Buuhoodloo kale inuu urur furto? Maxay tahay fariintaad u diraysa iyo shacabka reer Somaliland guud ahaantiiba?
Horta intaan horta kuwa u gelin, waxaan jeclahay inaan dadka reer Somaliland oo dhan fariin caama u diro, siyaasi iyo shacabba. Fariinta caamkaah waxaa weeye, cid inaga akhrisan mayso 2022-ka baynu u dhaqmaynaa sidii bulshooyinkii aan xeerarka iyo shuruucdu dhiqi jirin. Aynu markaa dhammaanteen priority-ga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ka dhigno danta guud ee inaga dhexaysa, oo ah ta dalka iyo waxa Ilaahay inaga dhexaysiiyey oo ah diinta iyo dhaqanka iyo wax kastoo bini aadan ka dhexeeya. Dadka waddanka degan qabaa'il ma aha, waa hal qabiil wey, waa hal qabiil. Wax allaale iyo wax ay kaga duwan yihiin jifida ugu yar iyo dadka waddankan degan oo dhan haddaad caawa oo dhan ku dhex maraysto, waxay kala duwan yihiin ma helaysid. Waa abti iyo adeer, waana 4-taa milyan aan sheegay. Horta dadkani waa hal qabiil, waana in la ogaado ninka 4 milyan hal qabiil ka dhigi kari waayo, 50 milyan iyo 40 milyan iyo 100 milyan uma talin kareen. Marka horta aynu han yeelano, dadkeennana aynu midnimadooda iyo xasiloonidooda u dayno. Horta taas saasaan odhanayaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, idinkoon qaylin oo buuqin, jawaabta saxda ayaad bixinaysaan. Ilaahay wuxuu idin siiyey xoriyaad ay mahad ku leeyihiin dadkii waddankan talada u dhigay ah in dimuqraadiyad la isku doorto. Fartiina iyo codkiina idinkoo aamusan oo aan qaylin ugu jawaabo qofkaad jeceshihiin iyo ka idin jecleen siyaasadda aad ugu dhiibateen. Arrinta ah Waaberi iyo reer Somaliland, dee taawarka ma noola. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo waxaadna tusteen already inaad bisaylka iyo xilliga aad gaadheen dartii, waxaadna tusteen fariin cad oo ah in aada u baahan tihiin isbeddel aan ku salaysnayn kursi la kala bedelo ee ku salaysan isbeddel dowladnimo. Waaberina aad kaasay adrees u tahay. Waxaan qof kasta oo waddankan jecel oo muwaadin ah, mid dibadda jooga iyo mid gudaha joogaba, waxaan leeyahay si aynu u helo dal xasilan oo barwaaqo ah oo midaysan oo aqoon iyo ilbaxnimo lagu maamulo, oo qofka dalkan maamulaya ee xilka u hayaa uu bulshada kale ka soocan yahay dhaqan ahaan iyo akhlaaqiyad ahaanba, oo uusan ahayn qof leymaana, Waaberi taageera dibad iyo gudaba. Taasaan idin leeyahay, waayo hadafka keliya aanu leenahay waa kaas. Ujeeddada keliya aanu qof walbo reer Somaliland aanu rabno inaanu ka wada shaqaynana waxaa weeye Somaliland qurux badan, mid ah, ictiraaf hesha oo adduunyadu ixtiraamto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aadna waa u mahadsan tihiin aqoon-yahanka nagala soo qayblay caawa. Waktiga oo maxayday ina soo qabtay awgii intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin jaamacadaha Alfa, Golis iyo mas-uuliyiinta kale ee nagala soo qayb gashay. Caawa waxaa marti noogu ahaa barnaamijka Foolka Fool.
Waa wada garanaysaan, waa siyaasigii weynaa, waxa weeyaan guddoomiyihii ururka soo socda ee Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, guddoomiye. Dhammaan aqoon-yahankana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa bahdi Sahan TV oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.